بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 17aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu soo maray oon ka soo baxnay baabkii ama noocii koobaad ee ku saabsanaa adilada naqliga ah wixii lagu sugi lahaa oo sixatu lisnaad aw hubuutu sanad ah. Hubuutu sanadkana waxaad soo marteen in ay ku xidhan tahay daliilka daliishigiisa. Daliilka markaad daliishanayso eed xukumka ka qaadanayso waa inuu horta sugan yahay. Annawcu athaani, nowcii labaad buu caawa u gudbay oo ah maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu. Daliishiga la daliishanaya daliilka wuxuu ku xidhan yahay oo min jihati fahmi almacnaa, macnaha fahankiisa xaggiisa ah. Waxa aad daliishanayso haddaadan fahansanayn, seed u daliishan? Haddi erayga iyo daliilka iyo xadiidka iyo aayaddaad wadato waa inaad luqa ahaan garanayso macnihiisi shayga, kadib baad leedahay waxaasuu tusahaya. Wa huwa marka fahmu macnuhuna waa alluga, luqada weeye oo mufradaadka kelimaadka waa inaad macnahooda garanayso. Ayib, kadibna jumalka haddana aad garanayso, saasaa la rabaa. Taasuu marka caawa sheekhu ka hadlaya. Muqadimaad buuna cashirku marka u badan yahay, ku iman doona baab alcumuum walkhusuus iyo baab alidlaaqi waltaqyiid ku iman doona insha Allah badankood. Hadda laakiin arartan hadda uu ka hadlaayo kugu soo noqon mayso, marka waa un in la iska ogaado. Wuxuu sheekhu yidhi: kitaab ullahi tacaala, kitaabka Ilaahay, wa sunnatu nabiyi Muxamadi sala allahu calayh wasalam carabiyaani, waa af carabi baa Ilaahay ku soo dejiyey. Walaysa fi lqur'aani, carabi inay noqotona hadde waa laazim, waa iskaa qadiya caqliya bay culummadu leeyihiin, usuuliyiinta iyo mutakalimiintuba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii luqo walba ee qur'aanka lagu soo dejin lahaa oo kelimo walba inta luqada adduunka lagaga hadla la garab dhigi lahaa, haddee suuragal ma noqoteen, suuragal ma noqoteen. Maxaa yeeley kitaabkii yaraaya hadda ee 100 iyo dhowr iyo tobanka suuradood ahaa ayaaba tabarloola yahay. Haddii inta luqada adduunka laga hadlay weer walba lagu fasiro, muxuu noqon lahaa? Gurigan ma qaadeen, gurigan ma qaadeen, ummadduna ma xamisheen. Mar hadday taa noqotay xaraj aan la xamili karin, ummaddu xamili karin, waxay culimmadu leeyihiin waxaa daruuri noqotay in lagu gaabsado luqa min alluqaat. Luqa min alluqaat ilahay wuxuu ka doortay afsaxahaa wa awsacahaa, luqaadka kii u fasiixsanaa una waasaxsanaa oo luqatulcarab ah, saasaa loo doortay. Ma aha maagida iyada layska maagay. Ayib, adiga hadda haddii lagu yidhahdo kelimiyarood jeedinayso waa in lagaaga turjumo toddoba luqo, haddii suuragal ma aha. Hal luqo iyo laba wixii kale meelaha ka qaateen, maxaa yeelay wax socon kara maaha, ummadduna ay xamili karto, dadkuna ay garan karaan. Ayib, qudratulbasharna kaba baxsanba. Ayib, Hindi oo kale keliya waxaa lagaga hadlaabaa le 800 oo luqadood. Waa Hindiya keligeed 800 oo luqadood. Xaggee la geynaya? Waddankan imise luqadood baa lagaga hadlaa? Waddanka aad dhex joogtaan 45 luqadood baa lagaga hadlaa. Marka wax la xamili kara ma aha. Marka waxaa weeye tii u caamsanayd ee u waasacsanayd ee u fasiixsanayd baa Ilaahay kitaabkiisa u doorto luqat alcarab. Saasuu sheekhu ku yidhi carabiyani. Ishkaalkaas iyo jawaabtiisa waxaa ka hadlay alimaam Mudafar Asamcaani, kitaab Qawaacid aladila yuu kaga hadlay. Walaysa fi haddii qur'aanku carabi yahay, bilisaanin carabiyin mubiin, inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Marka waxaa weeye waa qur'aan carabi ah. Walaysa fi lqur'aani, qur'aanka kuma jiro, calaa maa qaalahu Shaafici, siduu Shaafici sheegay, walakharu, culummada badankood, lafdun mucarabun, lafdi la carabiyeeyey, lafdi la carabiyeeyey, lafdi cajami ah oo carabi loo bedelay. Wa huwa mucarabkuna waa ma stacmalathu alcarabu, carab waxay isticmaasho wey, min hayri lugatiha, oo luqadeeda aan ahayn. Hadda ka horna waa inaga soo maray mucarabka iyo muwaladka iyo dakhiilka waxa u dhexeeya. Aye Sheekh Mukhtaar, lafdiga mucarabka hadda sheekhaaba sheegay, dakhiilku waa maxay?
Daqiiqa waa erey Carab isticmaalay qabla casr riwaayana isticmaalay.
Kaas waa muwaladkii. Dakhiilku waa eraygii cajamiga ah oo sidiisa ah in la isticmaalo, waxba laga bedelin. Mucarabku waa af cajami ah inay carabtu soo qaataan, maadaama haddii afkooda uusan la qabsanayn waxbay ka goynayaan ama ku darayaan, way yara habaynayaan so oola qabsado afkoodi, waa yar naashnaashaynaa. Ayib, kadibna carabi ahaan baa loo ekeysay, xadaf iyo ziyaade iyo naqsi waxbaa lagu samayn iyo tacdiil, kadib baa lagu hadlaya, kaasaa mucarab la yidhahdaa. Ama adakhiil waa ereygii cajamiga ah oo sidiis intii loo soo qaado la isticmaalo.
Sida telefisyoonka oo kale iyo wixii la halmaala iyo oksijiinka iyo waxyaabaha noocaas waa cajami, wamaca daalika sidiisii baa loo isticmaalay. Ama muwalladku waa erayada ay carabtu la yimaadeen bacda cusuuri riwaaya, waagii luqada la warin jiray ee sida axaadiista loo kala qaadan jiray iyo qur'aanka ee aad loo danin jiray, dadkii dambe ee carabta luqada ku hadleen ayaa muwalladka la yidhaahdaa. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Marka taas qur-aanka kuma jiro waxaan carabi ka ahayn, waa ra'yiga ay jumhuur ahlilcilmi ku tageen. Wadaaddo qabaa jira, waxaa jira mucarab ku dhex jira qur'aanka, waa iska daahirulkitaab. Laban baa inoo taalla inaan dhahno qur'aanku markuu leeyahay qur'aanan carabiyan bilisaanin carabiyin mubiin, inaan awilo daahirka naska oon dhahno waxaa loo jeedaa akharuhu wa aqlabuhu, qur-aanka badankii iyo aqlabkii, iyo inaan naskaa calaa xaqiiqatii wadaahirihi ku socon, labadaasaan kale leenahay. Shaafici iyo culummada badankood waxay doorteen inay baaqi ku noqdaan calaa daahiri nas iyo bayaanka ilahay, bidixi midig aan looga bixin. Wadaaddaha kale odhanaya mucarab baa jira fii kitaab illah waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa qur-aanka badankiibaa carabi eh, waa laga dhexelayaa alfaad iyo erayo aan carabi ahaynoo la tacriibiyey oo la layliyey, kadibna lala qabadsiiyey af carabiga. Ayib, marka in daahir nas baaqi lagu ahaadaa fiican. Faama naxwu sundusin waistabraqin wagayri dalika, cafwan, ama wagayru dalika min alfaadin macduudatin fahuwa min tawaafuq lugatayn. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo taa horeen ka hadalle aan leenahay af qur-aanka kuma jiro lafdi aan carabi ahayn, waxaa weeye afcaasha iyo jumalka iyo taraakiibta marka laga hadlaayo. Haddii asmaa ambiya lasoo qaado ama asmaau ashyaa kale lasoo qaado, asmaau ajnaas lasoo qaado, aqwaamna laga xikaayoonayo, ereyga sidiisun baa loo sheegay, lianna alasmaa laa tucallal, asmaada lama cilayo lamana bedelo, sideed un baad ku keenaysaa. Saa darteed bay culamada badankood waxay yidhahdeen asmaada ambiyadoo dhan waa iyo malaa'igta inta la sheegayba waa asmaa cajamiya siryaaniya, wax yaroo Aadam iyo Nabiyullaahi Moxamed iyo mooyeene waa inta kale waxaa weeye asmaa cajamiya, Nuux iyo mooyeene asmaa cajamiya u badan tahay. Marka tii buu rabaa inuu ka hadlo, waayo sunduskani istabriqan ama istabraqu waa xariirta teeda adag baa la yidhahdaa, sunduskuna waa midda jilicsan baa la yidhahdaa. Dhibba ma lehe, waa alfaad cajamiya xaggeed u wadaa haddii la yidhaahdo. Sheekhu wuxuu leeyahay iyo wagayru dalika ama wagayri dalika, intaa waxaan ka ahayno min alfaadin macduuda, weedho kooban ah, fa huwa ka asaga ee qur-aanka ku dhex yimid min tawaafuqi luqatayn, labada luqood baa isku beegmay. Aduu xaggeed ku haysaa nas iyo aayaadkeen odhan haya sundus iyo istabraq waxaa iska leh cajami? Miyaad haysaa? Inay acaajim isticmaali jirton baad maqashay, qur-aankuna wuu ka hadlo, wuu keenay. Marka labada luqood inay isku beegmeen sooma dhici karto. Reer koonfureedkii reer waqooyigu alfaadna waa wadaagaan, alfaadna waa ku kala tegsan yihiin. Reer North Eastern iyo Soomaalida kalena waxna waa ka dhexeeya, waxna waa ku kala tegahayaan. Marka luqada isku beegmay mooyeene ma aha luqo luqa wax ka soo ergisisay, ka soo qaadato, ka tabal caraysato. Marka taasuu sheekh culamo baana sidaa. Wamaa kaana min dalika calaman, wixii asmaa iyadu alfaadda mucarabada, calamka asmaada hadda u jeedaa, wixii mucarab ah cafwan, wixii asmaa ee cajami ee ku dhex yimid qur-aankana fahuwa xikaayatun cama huwa fii hayri luqati alcarab, maaha isticmaal, tacriibna ma aha. Adoo hadda carabi ku hadlahaya alfaad cajamiya haddaad keento oo asmaa cajamiya haddaad isticmaasho adoo dadka ka warramaya, ruuxii waa inaad magaciisa ugu yeedho. Kii cajamigaa magac carabi uma bixin karta adugu. Hooyadii magacii oola baxday cajamigaha unbaad markaad ka xikaayoon aad sheegi. Qur-aanku marka xikaayaad unbuu ku keenay asmaadan mooyeene ma aha erey cajami ah oo la tacriibinayo. Wamaa kaana min dalika calaman, wixii aan carabi ahayn laakiin magac ahaan ku yimid fi lkitaab, fahuwa xikaayatun, waa matalid la matalahayo cama huwa fii lugati hayri alcarab. Ayib, siduu ku ahaa luqada cajamiga unbaa la matalaya, la soo guri, waa naqli iyo xikaayo ee ma aha isticmaal iyo tacriib. La isticmaalan lahu xataa yakuuna mucaraban, isticmaal asaga la isticmaalay oo la insheeyey ilaa uu noqdo mucarab, wax laga bedelay, la tacdiiliyey ma ahee, isagoo sidiisa unbaa la xikaayo ahaan iyo naqli loo keenay. Intaas sheekh wuxuu uga jeedaa in uu sugo qur-aanku inuu carabi yahay. Ilaahay baana sugay subxaanahu wa tacaala. Alfaadda yartee wadaadda 70 gaadhsiiyeen, wadaadda 27, 24, ninba in tiriyey. Marka Subki qayb buu ka dhigay, Suyuudi waa tiriyey 70 iyo dhowr eray.
Waxaa weeye waa maxalu nisaac weeye, weli masale qaatica ma aha, naska Qur'aanka meel lagaga baxana ma jiro. Faliajli kowni alkitaabi wasunnati carabiyeyn, maadaama kitaabkii sunnadu carabi yihiin, tawaqafa alistidlaalu, daliishigu wuxuu ku dul joogaa ama ku taagan ku xidhan yahay, bihimaa bilkitaabi wasunna la daliishado, calaa macrifati lugati alcarab, in la garanayo luqada carbeed. Ayib, waa shardi asaasi ah fi lijtihaad, shardi asaasi ah fi lijtihaad weeye, waa inaad luqada carbeed u garanayso sidii ay nimankii lagu soo dejiyo Qur'aanka u garanayeen, ama calaa aqali taqdiir si u dhow. Adoo cajami ah oo qaale iyo yaquulu lagu fasirhayo naftu ka hayso, dadkan waa ijtihaadhaya, dhib baa meesha ka imanaya. Marka waxaa weeye waa in luqada asaaliibteeda iyo masaaligeeda iyo macaanideeda iyo qaabkay wax u tusta ama u ishaarta aad garanayso, tahay carabi aad tahay, xagga waa maxay afkaa laga hadlaya ee fahanka aad noqotidba, xagga muuqaalka iyo jismiga Afrikaanka kuwa muxuu ahay u daran aad noqotid, laakiin waxaa laga hadlayaa waa xagga fahamka iyo dareenka aad luqada carabeed dareemaysa laga hadlaya, weliba luqat lqur'aani wasunna. Baashan dalxiin dalxiinkeeda la isku haya lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya luqat lkitaab wasunna laga hadlaya. Waqad ictuniya bilusuul, fi lusuul baa ficnaan la dhiba ma laha. Waxaa aad loo daneeyey oo la daryeelay usuulka gudihiisa, usuul fiqigu u jeedaayey, bidikri qawaacida, qawaacid sheegiddeed, iyo wa aqsaamin qaybo, tashtadu alxaajatu ilayha, baahidu ay darantahay iyada loo qabo, fi listidlaali, daliishiga gudihiisa. Yacni markaan hadda marayna in Qur-aankii la daliishado min kowni carabiyanna aad rabto inaad luqada carabeed wax ka ogaato, aqsaam iyo qawaacid laabudda minha inaad fahantaa jira buu sheekhu leeyahay. Marka u horeysaba waa inaad fahanto uu leeyahay alfaadu siday kuu tusta macaanida, oo uu ku xasrin dooda wadaadku saddex qaybood. Tanxasiru dalaalatu alalfaadi cala almacaani fi muxuu ahaa fi umuurin halaath: mutaabaqo iyo tadamun iyo waxay iltizaam ku dhihi jireen wey. Dhankaa waa maxay? Lafdigu inuu ku tuso macnihii loogu talagalay si dhammaystiran, iyo inuu lafdigu marka la isticmaalo ku tuso macnihii loogu talagalay barhkii iyo nuskii ama jus'igii iyo gabalkii, iyo in lafdiga aad ka fahanto macna aan loogu talagelin caqliyan, macna aan isaga loo dejinin baad adigu ka fahmaysaa min xaythu luzuum dihni ah. Waxaad leedahay ma saas ahaa, taa waxaan ka fahmay kaana meeshu inuu ku jiro kaa. Marka luzuum baa leeyahay. Saddexdaa qaybood buu hormarin doonaa insha Allahu tacala. Marka uu horta lafdiga iyo sawdka iyo dilaalada uu ila wuxuu ka hadlay istidlaal. Istidlaalna marka daliil baa la rabaa, daliilkiina dilaal uu leeyahay, dilaaladii iyo howlihii oo dhan buu fasiri doonaa. Aan ka soconno. Wuxuu yidhi fallafdu haddaba Qur-aankii maadaama iyo sunnada uu carabi yahay, ay luqaadkuna ay leeyihiin alfaad, lafdigii buu rabaa inuu hada tacriifiyo. Sawtun dhawaq wayashtamilu xambaarsan calaa bacdi alxuruuf qasdan. Taa hadde waxaad ku soo barateen ujruumiga meelahaasa lagu soo daraaseeyey. Dhawaq weeye xambaarsan xuruuf barhkeed, weliba qasda loo qasdayo. Yacni markaa la dhawaqa maqsuudka ah ee alfaadda xuruufta wataa la yidhahdaa ee lafdiga la yidhahdaa. Wuxuu rabaa inuu saaro sawt uljamaadaat. Geeduhu hadday shanqarhaan ma sawt baan dhahaynaa? Cafwan, ma lafdi baan dhahaynaa? Ma dhahayno. Lafdi waa maxay? Waa dhawaq wata xuruufta hijaa'iga qaybo ka mida wata qasdan. Markii uu sawdku noqonayana waa in ninka laafidka ee mutakalimka uu qasto weedhaas inuu ku dhawaaqo. Marka sawtuljamaadaad baa kaa baxaaya iyo dadka aan naatiqiintan hadlayno, xayawaanaadka oo kale. Xayawaanku dhawqa ka soo baxaya dhihi mayno lafdi, lafdi ma odhanayno. Maxaa laga leeyahay? Qasdigii laga rabay insaanka oo kale laga leeyahay. Haddaba marka qowl ba haddana u gudbay. Waalqowlu qowlkuna lafdun weeye wudica loo dejiya limacnan, waa lafdi loo dejiya limacna. Qowlka hadda xaggee ka yimid? Marka asagu haddee maadaama lafdiga uu tacriifiyo, uu rabaa inuu qowl la tacriifiyo, leanna waa isku dhow yihi, midna waa khaas, midna waa caam. Qowlka caamsan, lafdigaana khaasan. Ayib, wuxuu u gudba haddana ya wadci haddii la sheegay, waxaa tidhi qowlkii waa lafdi loo dejiyey macno inuu ku tuso, loo dejiyey. Dejinta haddana waa in la tacriifiyo. Walwadcu wadciguna waxaa weeye buu uhi jaclu lafdi, lafdiga in laga yeelo daliilan tuse cala almacnaa, nuxurka ku tusahaya. Ow masamaa weeye wadcigii kaljacli ah, lama dejinina, laakiin wuxuu la mid noqday dejin oo kale. Wa huwa alishtihaaru fii lugatin aw curfin aw sharcin.
In waadicii luqadu ama waa istilaaxiya ama waa tawqiifiya, taas meelo kalea lagaga hadlaa, waxba waqti ku bixin mayne. Marna waadic baa dejinaya weedhaan inay macnaha tusto, marna shay baa ku caanbaxaya waxa inuu ku tuso. Lafdi iyo qowl iyo weedh ba waxay ku caanbaxaysaa inay macno ku tusto, lamana yaqaano bitaxdiid ninkii dejiyey ee yidhi macnaha tusto, iyadoo la isticmaalayo unbaa la arka, ama sharcigii baa wada ama curfigii dadkii istilaaxaabaa wada. Taasuu marka wuxuu leeyahay waa kaljacli, ma aha wadci xaqiiqi ee waa maxay? Waa ka wadcin weeyaan buu u jeedaa. Jaclu lafdi daliilan cala almacnaa aw maa kaljacli, wax la mid ah ka jacli lafdi daliilan cala almacnaa, wa huwa alishtihaaru, waa caanbixid uu lafdi ku caanbaxo fi اdilaalati calaa macna fii luqati min allugaat aw curfi min alacraaf aw sharcin min asharaa'ic. Khulaasadu waa maxay? Halka waxaa ka soo baxay sheekhu wuxuu leeyahy jacligu waa xaqiiqi iyo majaazi. Midka xaqiiqiga ah waa jaclu lafdin daliilan cala almacna. Midka majaaziga haddaanu ku tasaahullo waxaa weeye waa ishtihaaru lafdin liyadulla calaa macnan, macnaha marka ama luqa ahaan ha ugu caanbaxo ama ishtihaarku ha ka yimaado ama curfi ama sharci ha ka yimaado. Saasuu wadaadku u jeedaa. Wuxuu hadda u gudbay mar hadduu ku yidhi waa wadcigii waa jaclu lafdin daliilan cala almacnaa, dilaaladii in la tacriifiyo, dilaaladii inuu kutusaa la yidhi mogta waxaa loo dejiyo inuu kutuso. Wاdilaalatu lafdiyatu kownu lafdi bixaythu idaa dukira. Hadda innaga waxayna khuseeya dilaala lafdiga ah, dilaaladii caqliga ahayd nama khusaysa hadda. Midda caqliga ah hawl noo taalla ma aha. Muxuu ahay? Ka dalaalati alahari cala almu'ahir wa ka dalaalati alcaalami cala alkhaaliq subxaanahu, waxaaso dhan waa adila caqliya, hawl noo taalla innagu hadda ma aha. Wuxuu rabaa dilaaladii lafdiga ahayd ee u qaybsami jirta abiici iyo maxaan ku dhahdaayey muxuu ahaayey wadci u qaybsami jirta, taasuu rabaa inuu hadda ka hadlo. Wاdilaalatu lafdiyatu waxaa weeye tusidda weedha ku xidhan, weedha ku xidhan. Kownu lafdi, war lafdigu waa inuu noqdo bixaythu idaa dukira, marka la sheego, fuhima minhu lmacnaa. Dilaaladu waaba intaaba. Lafdiga marka lagu dhawaaqo ninka luqada yaqaano hadduu ka fahmaya macnihiisii, meesha waxaa ku jira dilaala lafdiya, shaygana waxbuu ku tusahaya. Bixaythu idaa dukira fuhima minhu lmacna, ninka ka fahmayna waa ninka luqada yaqaana iyo alfaadda garanaya. Warubama waxaa laga yaabaa cudiya in loo tallaabiyo hada tacriif, tacriifu dilaala, dilaala lafdiga. Hada tacriif dilaala lafdiyu kuu sheegay, dilaala lafdiya, ayib, iyuu kuu sheegay. Marka tacriifka adilaala lafdiya in loo ergisto loo qaataa laga yaabaa dilaaladii si guud. Ma hiya dilaala lagu yidhaahdo? Hada tacriifu limutlaq adilaala, fayuqaalu la yidhahdo markaas huwa hiya dilaaladu waxaa weeye kownu shay, shaygu inuu noqdo ama ahaado bixaythu idaa udliqa fihima minhu amrun aakhar. Amrun aakhar de waa macnan aakhar un wey. Ayib, asagii marka la itlaaqee nin yaqaana uu ku hadlo macnaad ka fahmaysaa. Marka sidaa la yidhahdo dilaaladaas waa ma hiya dilaala, waxaad dhahaysaa waa maxay? Waa bixaythu idaa udliqa shay fuhima minhu amrun aakhar, yacni macnan aakhar. Lafdigii marka la itlaaqe lagu hadlo macnaad kala soo baxaysa amaad ka fahmaysa. Hadihi hiya dilaala. Ma hiya dilaala lafdiya haddii lagu yidhahdana waxaad macnaha horaad sheegi, waa kownu lafdi ida dukira yufhamu minhu almacna aw fuhima almacna. Ayib, watanqasimu adilaalatu lafdiyatu ثلاثة aqsaam. Dilaalada lafdiga waxay u qaybsantaa saddex qaybood: mutaabaqa iyo tadamun iyo iltizaam. Mutaabaqa waa maxay? Lafdiga iyo macnihii baa isdaboolaya, bimacnaa si dhammaystiran, wax ka bixina ma jiro, wax ka hadhahayana ma jiro. Tadamunna waa dalaalatu tajazu, waa in lafdiga guud aad ka milicsato juz asaga gabaladiisa ka mid, asagaa qaaba keeni doona, marxaba ayaan idinku wareerin. Iltizaamkuna waa in lafdigu aad ka fahanto macno khaariji oo caqli ah. Lafdigu kuma tusahayo min xaythu alwadc, min xaythu alluga alcarabiya kuma tusahayo, laakiin adaa waxaad ka fahmaysaa caqliyan shaygaas inuu halkaa uusan ka maarmaynin. Luzuumka marka wuxuu ka yimaadaa saddex qaybood: imaa inuu ka yimaado caqlan aw sharcan aw curfan. Jihaat luzuum way dhib badan tahay. Maxaa keenaya shay lafdi marka la idlaaqo inaad ka fahanto shay caqli ah oon lafdi uu tusaynin, inuu sharcigu ku tuso? Ayib, waxaa la yidhi matalan salaadda nin hebel salaaddiisa way asaxday, haa, oo weyse qabay baad leedahay. Siad ku ogaatay salaaddiisi way asaxday? Meella kuma tusayso lafdigan salaaddii way asaxday ah, laa luqatan Lagama fahmaayo wadci, dilaalada alwadci marka la fiiriyo inuu weyse qabaa laga fahmayaa. Seen u ogaanay salaad asaxday inay laazim tahay in laga helo shardi alluzuum bayna sixati الsalaa wa bayna alwudu? Xagge daliilkiisu muxuu yahay? Waa ashar. Ayib, waxaa lagu yidhi hebel biyaano iyo cimaaro 20 dabaquu dhakada kaga istaagay. Haa, waxaa tidhi salaam buu ku fulay, soo ma aha? Sideed ku ogaatay? Caqliga mase curfiga iyo dhaqanka? Caadada waa caadat nnaas weeye. Waxaan iska garanaynaa ruuxu inuu awliye noqdo bubaba mooye, guri 20 dabaqa ma korku kaga istaagi karaa? Waxaad leedahay wuxuu qaatay sallaan ama xadhig ama diyaarad buu intuu soo qaato kor kaga degay. Inay laazim tahay annuzuul fowqa asaطxi maxaa laazim aad ka fahantay? Salaalim in la helo iyo xibaal la helo. Luzuumka yaa keenay? Curfigaa keenaya, curfigaa keenaya. Ayib, marka waxaa lagu yidhi matalan albeyt baad waxaad ka fahantay saanqaaf. Albeyt baad ka fahantay saanqaaf. Albeyt saanqaaf haddaan ka fahanno waa dalaalatu tadamun. Maxaa yeele lianna saanqaafku kore waa juz'un min albeyt. Lafdu lbeyt oo caama markii saa loo idla waxaa tidhahaa oo wuxuu leeyahay gambalool buu leeyahay, saanqaaf buu leeyahay, oo qayb koruu leeyahay. Oo maxaa jira? Lianna albeyta ajzaadiisa maxaa ka mid ah? Saanqaaf baa ka mid ah. Laakiin haddii lagu yidhahdo matalan asaqfu lagu yidhaahdo, lafdu saqfi waxaad ka fahantay xaa'id. Lafdu saqfi waxaad ka fahantay xaa'id. Asaqfu ma aha juzء min alxaa'id, wala alxaa'itu ma aha juz'a min asaqf. Labadooduba waa juz min albeyt. Laakiin markaad xaa'id aad ka fahantay saanqaaf, ama xaa'idoo la idlaaqa aad ka fahanto, ama saanqaafoo la idlaaqa aad xaa'id ka fahanto, dalaalada maxaa loo yaqaan? Dalaalat luzuum. Caqliga wuxuu keenayaa xaa'id inuusan, saanqaaf inuusan jiraynin biduuni xaa'idin. Derbiyadaa wareegsan oo la helay miyaan kan dhisi karaa? Lama dhisi karo. In tiirir la qotomiyo oo lagu taago iyo in derbi la wareejiye mooyeen, saanqaaf laa yuujad ilaa biduuni xaa'itin, biduuni xaa'id laa yuujadu biduuni xaa'id, cafwan, lama heli karo. Luzuumka maxayna tusay? Caqligaa ku tusaya. Haddaad doonto caadada iyo dhismaha dhaqanka ayaa ku tusaya. Marka isagaa fasiri doona, aan sheekhu ku soconno. Falmutaabaqatu, addilaala mutaabaqa waxaa weeye dilaalatu lafdi, lafdigu inuu ku tuso calaa macnaahu almawduucu lahu lugatan. Lafdigu inuu ku tuso weeye macnihii loo dejiyey, kalinsaani waalxayawaani wallaahu. Asmaada iyo alfaada waxay ku tusaysaa allihii macbuudka Allah, insaanna xayawaankii naatiqaha. Mar haddii lafdigu uu ku tuso bijamiici almacnaa wadcan wa luqatan iswaafaqaan, mutaabaqa la yidhahda. Waana ta asalkaa dee kutubta iyo luqadaba loo isticmaalo. Kuwan dambe waa iska dhib badan yihiin, usuuliyiin iyo mutakalimiin iyo manaatiqun baa isku dhibaba mooye. Marar badan inaad u baahanin baa laga yaabaa middan tadamunka, midda iltizaamka laakiin waad u baahan baa laga yaaba. Watadamunu waxaa weeye dilaalatuhu dilaalatu lafdi calaa bacdi bacdi almacna. Macnihii barhkiibuu ku tusi, kuma tusay kula almacna, tamaam almacnaa kuma tusahayo. Marka tadamun maxaa loo yidhi? Jus'iyadan dambe ee adigu fahantee gabalka ah ayaa waxaa xambaarto oo shamlaystay lafdigii guud. Sida haddaan u nidhi matalan ka dalaalati alinsaani cala alxayawaaniya, lafdu insaan baa la idlaaq, waxaad ka fahantay noolani xayawaannimo. Lafdu insaan baa la idlaaq, waxaad ka fahantay jismi. Jismigu waa qayb ka mid ah insaaniyada, leanno caqligii iyo fikirkii iyo noloshii iyo hawlihii kaleo dhan baad yaa ajzaa ah, waa ajzaau linsaan. Waa adoo marka haddii lagu yidhi beyt baa lagu yidhi albaab ka fahma, albaab lafdigu guud baad ka dhaqaaqi, waxaad ishaadu micsanaysa ee fikirkaadu aadahayaa albaab. Marka albaabku waa juz min allafdi alcaam. Marka dalaalatu lafdi albeyt oo kale matalan calaa bacdi albeyt oo albaabkii iyo saanqaafkii iyo xaa'idka oo kale ah. Ayib, intaa un ba adugu lianna waa juz lmacna. Dalaalatu lafdi calaa juz'i almacnaa iska tadamun iska dheh, lianna allafda tadamana hada aljuz'a. Marka aad ka hadlayso mutaabaqana waa lafdigo macnaha o dhan hal mar kuwa tusood ka fahantay. Waliltizaamuna dilaalatu lafdi calaa laazimihi.
Waa lafdiga ku tusa wax ka dhalanaya lafdiga asaga ah. Waa maxay? Waa lafdiga kutusa macna ka baxsan lafdigan min xaytu addilaala alwadciya allafdiya, wuu ka baxsan yahay, laakiin waa laazim rafiiq ah oon faaruqaynin lafdigaa ruuxii luqada yaqaana uu ka fahmay. Saasay sheegaan. Hadda waa inagii mithaalinayna, marka waxbaa isku sii dhibina. Marka dalaalat liltizaam way dhib badan tahay marka caqliyaadka la marayo iyo masaa'ilka muxuu ahaa sifaadka iyo aad baa loogu rafaadaa. Markaan mafaahiimta gaadhnana way soo noqon doontaa, baab almafaahiim, mafhum mukhaalafa iyo mafhum mutaabaqa iyo markaan marayno mafhum muwaafaqa iyo muxuu ahaa mafhum mukhaalafa iyo aan gaadhi waasna waa iman doonaa. Marka waa in aad ka fahanto lafdigii shay ka baxsan macnihiisa. Fahamkaana ama waxaa keenaya caado ama muxuu ahaay sharci ama maxaan nidhi caqli. Ayib, laazim almadhabi laysa bimadhabin, masalada la yidhahdo meesha ka baxda weeye. Ma'aalu lqowl ama ma'aalu lmadhab meeshuu ka baxa weeye. Waa masalo dhib badan, waa aad u dhib badan. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi walilcaqli fi lakhiiratayn, walilcaqli fi lakhiiratayn. Hadda matalan haddii la hebel cilmi buu leeyahay, maxaad ka fahanta ka warran inuu nool yahay? Hebel waa caalim baa lagu yidhi. Ayib, marka maxaad ka fahantay inuu nool yahay? Annahu xayun. Maxaa yeelay cilmi ma suurogelayo biduuni xayaat. Ayib, idan waxaa yaa keenay laakiin ku ogaanay? Caqligaad ku ogaanaysaa, laakiin lafdigan alcilmu ah kuma tusahayo luqatan, kuma tusahayo iyo abwaabta marka la fiiriyo afka carbeed kuma tusayo cala alxayaati, laakiin waa talaasum baa ka dhexeeya. Ayib, walilcaqli caqliga fi lakhiiratayn labadii u dambeysay dalaalatu tadamun iyo iltizaamka madkhalun lug buu ku leeyahay min xaythu alintiqaalu min alkuli ila albacdi wa min almalzuumi ila allaazimi, falidalika yuqaalu cala almurajaxi inahumaa caqliyataani. Wuxuu labadii u dambeysay tadamunkii iyo iltizaamkii caqligu lug buu ku leeyahay, ma aha dalaala lafdiya wadciya mustaqilo madax bannaan maxdaa ma aha. Caqligu lug buu ku leeyahay, maxaa yeelay marka lafdigii la idlaaqay tadamunkii eed ka guurtay lafdigii weynaa eed juskii fiirisay, waxa hawsha ku tasarufahaya waa caqliga, waa caqliga. Markaad malzuumki kii laga dhalinaya malzuumka la yidhahdaa, malzuumka hadda muxuu ahaayey saqafkii ama xaa'idkii ah, marka intaad ka guurto aad u guurto muxuu ahaa ila alxaa'id, hawsha waxa samaynaya ee markaaba sawiranaya in saanqaaf iyo derbi ay islaazimaan waa caqliga, tasaruf caqli ah ku jira ee ma aha dilaala wadciya lugawiya ma aha. Madkhalun lug buu ku leeyahay weeye min xaythu intiqaal, guuridda xaggeeda yuu lugtu ka imanaysaa min alkulli, lafdiga guud baa laga guurahayaa, ila albacdi barh baa loo guuri fii dalaalati tadamun, dalaalati tadamunka way hadda markaan kulli ka guurin bacdi u guurayno. Wa min muxuu ah wa min xaythu alintiqaalu min almalzuum, malzuumka markaan ka guurin u guurin ila allaazimi oo dalaalatu iltizaamki ah. Falidalika yuqaalu cala almurajax, saa darteed baa sida raajixa la yidhahdaa inahumaa labadan dilaalo caqliyataani, caqligaa tusahaye lafdiga kuma tusahayo, caqligaa keenaya, caqli baa lagu gartaa, saasay yidhaahdaan. Aduu dhowr madhab baa ku jirta. Madhab waxaa weeye in la yidhahda labadu waa wadciyataan, dilaala mutaabiqa waa wadciya, midda tadamunkuna waa wadciya, iltizaamkuna wadciya la yidhaahdo. Ra'yiga manaatiqa qaba oo iyagu waxay ka duulayaan sababu shayi waa sabab bay yidhaahdeen, sababu shayi waa sabab, cilat lcila waa cila, xikmat lxikma waa xikma. Manaatiqdu halkaasay taagan yihiin. Tadamunka matalan juska albaabka inaan u boodo oon fahmo matalan, ama aan saanqaafka fahmo, ama aan derbi fahmo, xaggeen fahamka maanaa iska dors mise lafdi baan ka ambaqaaday? Mar haddaan lafdi ka ambaqaaday, waxay dhaheen lafdigaa wuxuu tusay iltizaamkan, ama aan u kaalmaystay fahamka iltizaamka ama fahamka tadamunka. Marka waa sababu sababi sabab, lafdigaa ii geeye, lafdigu wuxuu kuu geeyana waa lafdi bay taagan yihiin manaatiqo. Marka sababu sababi waa sabab, saasay uga jeedaan. Anuu meel cidlaa kama bilaabin ee laazimka kama keenin, jus'iyadan iyo tadamunkana meel cidlaa kama fahmin, weer la tuuray oo laga shanqariyey ayaan anugu raad raacay. Mar haddaan raad raacay weedhan yaa waxaan dhashay, asalkii farcu waa maxay? Waa wadci, waa yay leeyihiin ayagu, waa dalaala lafdiya wadciyay taagan yihiin. Ama almutakalimuun ayagu way kala qaybsan yihiin. Niman yidhaahda aan qaybinno oo dilaala almutaabaqa iyo tadamuniya aan dhahno waa lafdiya wadciya aan dhahno.
Dalaalat iltizaamna aan caqliya dhahno, waana sida loo badan yahay. Nimanna waxay leeyihiin labadan dambe oo dhanba aan ka dhigno caqliyatan, waa siduu sheekhu ku rajaxay, ta hore keliyana aan ku soo reebno wadciyo. Ayib, in la yidhahdo kulligeed waa wadciyo oo manaatiqa qabta, in labadan dambe laga dhigo caqliyatan, ta horena laga dhigo wadciya lafdiya laga dhigo, iyo in la qaybiyo oo la yidhaahdo iltizaamka mooyeen inta kale waa wadci la yidhahdo. Saddexdaa madhab baad u caansan. Sheekhu wuxuu uhi walmuraadu waxa looga jeedo hunaa biluzuum, luzuumka waxa looga jeedo waa huwa adihniyu lalkhaarijiyu asaabiqiyu. Luzuumkaa laba ah, luzuum khaariji saabiqi ah la yidhaahdo waa tadamunka hadda aan hayno, iyo luzuum dihni ah, caqliga iyo fikirka unbaad ku fahmi mooyeene wax muuqdoo yaalla ma aha, wax muuqdoo yaalla oo lafdiga kutusaya maaha. Amaa midkan saabiqiga ah waxaa looga jeedaa marka fahanka aad intaadan fahminba shay sii jiray buu ahaa oo lafdiga ka tirsan. Dalaalatu tadamun waa dhan marka laga fiiriyo waa laazim khaariji ah laakiin saabiqi ah. Lafdiga haka markaan albeyt ku dhaho aniga sakfi ma sheegin, adaa ku orday, xaa'id ma sheegin oo albaab ma sheegin, laakiin fahamkaad aad fahantay lafdiga marka la idlaaqa aad juz ka mida iyo gabalkiisa aad u booday waa khaariji min allafd, laakiin waa saabiqoo fahamkaada wuu ka horreeyo, waa qayb ka mid ah lafdiga, saasaa saabiqi loo yidhahdaa. Amaa midkan dihniga asagu waa maxay? Lafdiga kama tirsanaba, caqligaada unbaa keensanaya oo yidhi sababu sababi waa sababa, cilat lcilati waa cila. Marka laazimka dihniga kaasaan u jeednaa buu leeyahay, luzuumka dihniga lalkhaariji. Wuxuu kala saarayaa tadamunka iyo muxuu ahaa iyo kii iltizaamku kala saaraya. Waxaa kaloo u jeedaa oo dhici karta inuu ujeedo mid cilmulkalaamka lagaga hadlo laazimka dihniga. Waxaan rabnaa keliya lafdiga marka la idlaaqo inaad shay ka fahanto uun lafdiga uun tusaynin caqlan. Haddii la doono wujuudka khaarijiga marka loo yimaado iyo dhaqanka bini aadamka shayga yuusan jirinba, shaygaasi yuusan khaarijka jooginba, oo waxaan lawaasimtaa loo qeybay mid iska dihni ah iyo mid dihni xaggana khaariji ah oo bannaanka jooga, yani wujuud fi lacyaan iyo wujuud fi dihn iyo wujuud fi rasmi iyo wujuud fi nutqi baa la wujuudaadka afar loo qaybiyaa. Yacni shaygu marka hore maskaxdaada ku jira, maskaxdaada kii kalaamka nafsiga ay dhihi jireen qolyihii ashaacirada ahaa, mar wuxuu ku jiraa. Marka hadda nin baa laguu sheegay, nin baa aadan weligaa maqal baa magaciisa laguu sheegay. Markaad asaga suurasaytay eed magaciisa iyo hawlihii aad isku day inaad fahantee, naftaada uu ku wareego macnihii waa maxay? Fulaan waa mawjuudun fii dihnika wujuudan dihniyan, wujuud dihni a la yidhaha midkaas. Markaad ku hadasho oo tidhahda fulaan ibnu fulaan waa nin ree hebela, waa fahmay aad tidhaahdo, maxaan leenahay? Fulaan waa mawjuudun wujuudan lafdiyan nutqiyan, carabkaadu ka dhawaaqahaya. Haddaad qorto magaciisii aad qorto ood waraa ka sii daysa, maxaan leenahay? Waa mawjuudun rasmiyan. Asiga oo socdoo geesa waaweyn hadduu kugu soo, maxaad leedahay? Fulaanun waa mawjuudun khaarijiyan, waaba kama bannaanka tag. Wujuudka khaarijiga waa waxa indhaha bab lagu siinayo, wujuudka dihniga waa macnaha ku wareegaya maskaxdaada iyo qalbigaada ku wareegaya. Midka rasmiga waa marka wax la qoro ama la dhigo ama la sawiro. Maroodi halka haddaan kugu sawiro meeqa wujuud buu leeyahay? Maroodi baan halkaa ku sawiray, afar wujuud buu leeyahay. Kullu shay afartaa wujuud buu leeyahay. Marka maroodigu la sawiro waxaan leenahay horta fahamka maroodinimo qalbigaada uu ku wareegaya maskaxda iyo maankaada waa wujuudun dihniyun. Markaad sawirtana waxaan leenahay waa wujuud rasmi ah. Haddaan alfiilu wakada aan dhahon sharxana waa wujuud nudqi oo lafdi ah. Haddii asagoo dhaga waaweyn albaabka uu ka soo galana, baalkii maroodiga ah oo la kala cararan, waa wujuud khaariji ah. Wujuudka khaarija wujuud alacyaanna waa leeyahay, wujuudun fi alacyaan, wujuudun fi lkhaarij. Marka masaa'ilka marka la marayo cilmu lkalaamka way dhib badan yihiin. Weligaana midka muhiimka ee wax lagu dhiso waxaa weeye waa alwujuud alkhaariji. Midka wax lagu dhisay ee la ictimaado waa wujuudu shayi fi alacyaan fi lkhaarij, kaasaa muhiim ah. Kan iska fikriga ah, dihniga ah, wax kastaa iska malaysan. Adoo hadda iska fadhiya waxaad ku fikiraysaa nin duulahayo meeshuu adduunka marahaya, wax suuragala ma aha. Waidaa taara alwaliyu, maxay dhaheen, min almashriqi wadaadihii shaaficiyi maalikiyu ila almaqrib. Hadduu wadaad ka duulay dhaheen Raas Caseyr oo ku dego Los Angeles, salaadiisi maxaa laga samaynaya?
Marka oo halkan casar buu ka tegey, markaasuu wuxuu tegey loo samay fajarkii saaka uu soo tukaday, salaad subax uu saaka soo tukaday, subax buu soo tukado, duhur buu tukado, casar buu tukaday, bacda casar buuna duulay, waana weli waxay dhahan xawaariisu dheereeyay. Marka maxaa laga samayn? Waa iska mukhay kan dihnigaa wuu dhib badan yahay, waa lagu aafooy, niman baa ku dhumay. Ayib, marka looma dhowaado shayga waxa laga ictibaaray waa wujuuduhu alkhaariji ama wujuudu shayi fi lacyaan, il aragga kaasaa muhiima. Marka waxaa dhici karta inuu sheekhu hadda ka ixtiraazay midka hadda aan yaan kugu wareerina. Walmuraadu biluzuumi huna fi laazimi huwa adihniyu, waa midkan maskaxida ee fikriga ah, lalkhaarijiyu ka ah acyaanta looma jeedo ku yidhi. Waxaan u jeedaa lafdiga inaad ka fahanto macno maskaxdaada soo geli kara, kaa inuu ujeedo waa dhici karta, laakiin hadduu saabiqi la raaciyo waa ixtiraaz min atadamun. Uma alqowl, hadda wuxuu u gudbay sheekhu, ayaan waqti idinka qaadayna taqsiimu alqowl. Hadduu soo qaybiyey dilaaladii lafdiga ahayd, hadda wuxuu u gudbayaa qowlkii in la qaybiyo. Huna waa maxay? Waa lafdigii oo la qaybinayo biictibaari alkhusuusi waalcumuum, biictibaari alkhusuusi waalcumuum. Ayib, kaasaa marka haddee laba sii noqono, marna xagga dilaalada, marna xagga tarkiibka. Taqsiimu lafdi biictibaari alkhusuus walcumuum, marna waa jihatu tarkiib walifraad, marna waa jihat cumuum almacnaa wa khusuusi almacnaa. Labadaa isdaba dhigi doona insha Allahu tacala. Wuxuu yihi sheekhu: uma intaa kadib alqowl, qowlkii in dakhala hadduu guda galo jus'uhu gabalkiisu calaa juz'i almacna aladii wudica lahu weeye bilqasdi famurakaba. Murakabki aad meelo badan ku soo barateen buu sheekhu hadda ka hadlaaya. In dakhala jus'uhu calaa juz'i almacnaa, gabalkiisu hadduu yahay qayb ka mid ah lafdigii macnihiisii, bilqasdi, macnihii shayga loo dejiyey haddii gabalkan uu qayb ka qaadanayo, gabalkanna uu qayb qaadanayo, kaa murakab baa la yidhahdaa buu sheekhu. Murakab. Ayib, murakabka ama ha noqdo isnaadi, ama ha noqdo muxuu ahaayey kii idaafiga aad dhihi jirtay, muxuu ah taqyiidiga aad odhan jirteen, ama ha noqdo ghulaamu zaydin matalan, ghulaamu zaydin iyo qaama zaydun iyo wixii la halmaana, ama zaydun alcaalimu. Maxaan leenahay? Waa murakab. Maxaa yeelay juskiisan hadda zaydun ah, zaydun qaa'imun ama qaama markaanu nidhi, kelimada maxay ka kooban tahay? Qaamo iyo zaydun, ama qiyaam iyo qaa'im iyo zayd bay ka kooban tahay. Zayd waa gobol ka mid ah macnihaa kownu zaydin qaa'iman, qiyaamu zaydin, zayd istaaggiisa macna guud soo ma ahayn. Haddaan kala furfurro qaa'im iyo zayd, mid walba muxuu qaadanayaa? Juz lmacnaa, juz lmacnaa. Lafdigan juz'iga ah iyo lafdigan juz'iga oo qaa'im iyo zayda, mid walba wuxuu wataa qayb ka mid ah macnihii guuda ahaa qiyaamu zayd. Marka taas wadda ujeeda wax kale maa. Haddaad tiraahdo ghulaamu zaydin, macnaha guud waa maxay? Addoonkii zayd weeye. Addoonkii zayd haddaan kala furfuro, mid walba wuxuu wataa addoonkii zayd soo ma ahayn? Addoonnimo ghulaam baa qaadan, zaydna waxaa qaadanaya zayd baa qaadanaya. Gobol walba waxaa la socdo macnihii qayb ka mid ah tarkiibkii. Marka intii aad idinku taqaaneen buu wadaadku inagu adkeeyo, wax kale maaha. Muxuu idhi? In dakhala hadduu gudo galo jus'uhu gabalkiisu calaa juz'i almacnaa, macnihii qayb ka mid hadduu noqonayo marka asaga gooyin loo gooyo bilqasdi, yacni wadcan, fa murakabun weeye. Waa markaas waa murakab. Ayib, way badan tahay. Marka waxaan midka 15 ee tarkiibkii ee adigu masjigaha iyo kuwa iyagu meesha ma soo garayaan, iyo xataa midka idaafiga marka calam laga dhigo. Cabdullaahi hadda waa maxay? Waa magac nin, ruux waa Cabdullaahi magacii weeye. Haddaan hadda cabdi gooni u goyno, Allaahina gooni u goyno, macnihii loo baahnaa meesha kama soo baxaayo, addoonkii Ilahay bay isu bedeli. Laakiin annagu markuu Cabdullahi wuxuu noo ahaa magac shaksi mucayan ah, kaasoo kale ma aha. Marka halka baabkan la baraya murakab ma aha, leanna gabalkiisu ma tusayo gabal macnaha ka mida ma tusayo macnihii guud. Kadalika 15 oo kale haddii tarkiibkaas masjiga ama baclabakoo kale, maxaan leenahay? Murakab ma aha. Marka baabkan la marayo waxaan rabnaa gobol walba gooni marka loo goyo in macnihii qayb ka mida uu wato. Hadduusan wadanin waa mufrad, hadduu doono 20 erayba ha noqdo. Wa ilaa hadduusan gabalkiisu macnihii barhkii ku tusaynin, fa mufradun weeye midka asaga mufrad weeye. Tacriifkan iyo loo kala qaado murakabka iyo mufradka qaabka loo qaybiyo waa iska istilaax ay manaatiqa leeyihiin ay leeyihiin iyo mutakalimiintu ay leeyihiin. Ahlu carabiyadu hawsha ayagoo shuqulku male. Mufradku waa kelima waaxida agtoodu, kelima waaxida ayagoo mufrad u ah, wixii kalena waa murakab.
Hawshan marka qayba qaabka loo qaybina waa istilaaxu almanaatiqa walmutakalimiin walusuuliyiin. Wuxuu sheekhu yidhi walikulli minhumaa min almurakabi walmufradi, mid walbo mufradka iyo murakabkaasa wuxuu leeyahay aqsaamun, qaybo badan buu leeyahay. Falnabda aan ku bilowna buuhi bitaqsiimi athaani, ka labaad qaybintiisa oo ah mufradka, liannahu alaslu, asagaa asal ah. Ayib, qaybintan hadda waxay ku khusaysaa waa qaybintii lafdiga in la qayb biictibaari khusuusi almacnaa wa cumuumi almacnaa. Tii hore waxay ahayd biictibaari ifraadi wa tarkiib. Taqasiim badan bay leedahay oo la isku wareeriyo carakawa fi kutub almanaatiqa walmutakalimiin hadda, laakiin waxa inaga khusay baab alusul waxaa weeye macnaha hadda uu sheegi doono sheekhu. Wuxuu yidhi marka almufradaatu ay macna lafdi almufrad buu u jeedaa. In manaca hadduu diido, in baa ka go'an meesha ayadaa dhibba male. In manaca hadduu diido tasawuru macnaah, macnihiisa fahamkiisa aad fahanto hadduu diido ashirkata wadaagid fiiha macnaha la wadaago caqlan min jihatu caqli, maxaa diidaya shirkada caqli ahaan? Fa juz'iyun weeye ka zaydin. Zayd markaad fahanto, fahamka aad lafdigaa Zayd inuu tusaya fulaan mucayan min annaas, wuxuu kuu diidayaa inaad tidhahdo magacaasi Zayd keliya iskalaad leedahay, ruux kale meesha ma soo geli. War Zayd Cabdullaahi iyo Cali iyo Jaamac bay ku wadax jiraan, maya. Zayd waxaad leedahay waa lafdi mufrad yadullu calaa shaksin mucayan. Marka wuxuu ku yidhi almufradaat, weedhaha mufradka ah, in manaca hadduu tasawuru macnah, macna almufrad, mufradka macnihiisa markaa tasawurteed fahanto hadduu kuu diido ashirkata in la wadaago fiiha, ay fi lmacna la wadaago. Maxaa xaggee ka imanaya marka diidadu? Caqlan. Caqlan baad ku garatay inaan la wadaagi karin zaydnimadan oo ruux keliya magacii ay tahay, fa juz'iyun weeye. Wa ilaa hadduusan caqligu diidaynin macnaha in la wadaago dad badan ay shuraakeeyaan, fa kulliyun wa kalinsaan, waa kulli insaan weeye. Insaanku muxuu ku dhacaya? Adna insaan baa tan, aniguna insaan baa, dadko dhan waa insaan, nin walba insaan, maanaad iga xigtaa. Fahamka aad macna alinsaan fahanto waxaad fahmaysaa caqlan inuu yahay shay la wadaago, macno la wadaago, kaa waa kulli. Haddii weedha markaad fahanto aad caqliyan garato inaan la wadaagi karin, waxaan leenahay waa juz'i. Ayib, daliilka khaaska ah iyo caamka halkanay ka baxayaan. Daliilka khaaska waa juz'i, midka caamka ahna waa kulli. Ayib, muqayadku waa juz'i min xayu marka kor laga fiiriyo, tafaasiil baa iman doontee. Mutlaqu waa juz'i kor marka laga fiiriyo, laakiin wuxuu noqon doonaa mutlaq iyo adugu muqayadku min baab alkulli waljuz'i bay noqon doonaa, laa min baab alkuliya waljuz'iy. Ya ay way ka sii duwan tahay. Kulli iyo juz'i baa jira, kuliye iyo juz'iyaa jirta, juz'iyun wa kulliyun, saddex nooc wey. Hadda waqtigaa iskaga qaadayna. Marka muhiimadda waxaa weeye labada u muhiimsan waa juz'i iyo kulli iyo kulli iyo juz. Ayib, alwaaxaas waa juz min albeyt, gurigoo dhanna waa kul. Waxyaabaha abcaad iyo afraad u qaybsami kara ayaa loo isticmaalaa, ajnaasto kale iyo acyaanta loo isticmaalaa, juz iyo kulli loo isticmaalaa. Ayib, salaaddu hadda waa kullun, rukuucda iyo sujuudda ina waa bacdun min alkulli. Ayib, laakiin huna waa maxay? Waa macaani guud. Ashyaada iyo acyaanta iyo ajsaadda ayaa loo isticmaalaa inta badan kulliga, alkullu oo laam u dambeeya hadda oon ya wadanin, iyo waljuz'u. Adiga hadda maxaad ka kooban tahay? Ruux bani aadamka waa kul iyo juz weeye. Gacantu waa juz'un min aljasad, jasadkuna waa kul, ashjaartu waa sida. Ayib, iimaanka iyo taacaadku waa kul iyo juz, ajzaa juz'iyaad ma aha, waa ajzaa iyo kulli weeye. Marka waa maskala iska dhib badan aanu ka socon. Walilkuliyi, kulligii waxaa u sugnaa taqsiimaatun, asna qaybooyin fara badanba, kulli caqli ah, mid mantiqi ah, mid abiici ah, waxyaabay sheegaan taqsiimaad buu leeyahay. Taqsiimkan almukhtaaru minha, kala doortee fiican waxa wey haa huna meesha, inahu in istawad afraaduhu min gayri tafaawutin baynaha fi lmacna alkuliyi fahuwa almutawaati'u, wain tafaawatat bishidatin waqidamin aw gayri dalika famushakikun lishaki fi kowni mutawaati'an aw mushtarakan. Waa in iska muhiima marka usuulka la maraya masalada, masale iska muhiima wey. Baabulmantiq markaad joogtana waxaa laga yaabaa inuu ku dhibaba, laakiin khulaasadooda waa maxay? Macnihii guud hadda aynu soo marray, macno guud maxaa ku soo ogaatay? Waa macno walbo markaad suuraysateed fahanto kutusahaya In shirka lagu yahay oo la wadaagi karo. Kaa waa maxay? Waa kuliyo. Macnaha markaad lafdiga ka fahanto, aad fahanto inaan la wadaagi karinna, waa jus'iyun. Mar haddaad soo fahantay, waxaad u timaadaa ashyaadii. Ashyaadu hadday macnaha kulliga ku sinaato, mutawaai baa la yidhahdaa, mutawaai baa la yidhahdaa. Macnihii qudhigiisa hadday ku kala xoog badnaato oy kala yar burasitaan oo nina afka buuxsan, nina xoogow qalafsado, waxaa la yidhahdaa mushakik. Mushakik ayaa la yidhahdaa. Ayib, haddaan si muxuu mushakiku marka waxaa weeye mutawaati miya mise waa idan mushakik? Waxaa loo yidhi adaa waxaa shaki kaa gelaya, war ashyaadan macnaha guud ma ku siman tahay oo mutawaati'a, mutawaafiqa, mise kuma sinno? Shakigaas darteed ba waxaa loo yidhi waa lafdi mushakik ah, yushakiku annaadira fi istiwaa'i alafraadi fi lmacnaa. Ayib, tiibu hadda inoo fasiraya. Wuxuu yidhi marka almukhtaaru minha min taqsiimi alkuliyi ha huna waxaa weye baab lusuul markaynu joogno, annahu walyashaan in istawad hadday sinaato afraadu alkuliy min gayri tafaawutin, kala tagsanaan la'aanteed, baynaha ay bayna alafraadi fi lmacna alkuliyi weeye, fa huwa almutawaai'u baa lafdigaa la yidhahdaa. Lafdiga asaga iyo macnaha asaga ee uu lafdigu ku tusayba waxaa dhihi waa mutawaai. Kalinsaani waa badan tahay, kalinsaani wاlmushriki wاlmuslimi wاlmu'mini, asmaadaasoo dhan baa u badan. Ayib, lafdu lmushrikiin marka la itlaaqo oo lafdu lmuslimiin la itlaaqo, nin walba waxaa meesha waxaa soo gelaya si saman u soo gelaya muslim ah. Yaa muslimiin haddii la yidhahdo, nin walbuu soo istaagi kara. Muxuu leeyahay? Waxaa igu dhacahaya fardi waxaan ahay min afraadi almacna, macnahan kulliga amba waan horsaarsanay, madaa iga xiga. War aduu ka leex haddaad tiraado jiqliga ugu qabato, waxaan leeyahay waa dulmi waxaad. Maxaa yeelay yaa muslimiin baa la yidhi, anuguna muslim baan ahay. Marka ashkhaasta iyo afraadda dunida joogta macnaha hadday ku siman tahay, lafdiga asaga iyo macnihiisa waxaa la yidhahdaa lafdun mutawaati'un, lianna afraaddiisii ayaa isku waafaqday fii dukhuuliha fi lmacna cala sawa. Almushrikiin waxaad dhihi faqtul mushrikiin, ilaah hadduu yidhi, ninkii mushriga aan arkoo dhan baan madaxa harsan hayaa. Wadaadkii yac yidhah waxaan leeyahay daalim baa tahay. Maxaa yeelay aayaddii baa i dirtay faqtul mushrikiina, kanna waa mushrik de kan wuu cad yahay. Waxaad leedahay caddin yaa sheegay, oo kan wuu gududan yahay yaa sheegay, kan wuu madow. Mushrikiin ma la yidhi? Haa, waa ku habsanaya meeshaan ku arko ilaa aayad iyo daliil kale iga soo qabto. De waad ogtahay masalada waa daliilku waa daliil makhsuusa, ma aha sidaa caamku ma aha, sidaa maxfuudku ma cafwan. Fahuwa almutawaai'u, kaa mutawaai baa la yidhahdaa. Waa sida alfaadu u badan tahay. Alinsaan, asoomaal, hadda lafdu somaal ma mutawaaiba mise waa mushakik? Waa lafdu mutawaai. Limaada? Yadkhulu fii dimnihi kulu somaaliyin. Soo sidaa maaha? Ya soomaalku waxaa inuu yahay lafdi cajami ah, saasaan u malaynaya. Laakiin xilli un hadda laga joogo 800 oo sano wadaaduhu magaca waa sheegayeen, kutubta waa ku sheegayeen. Maqrizi kutubtiisa waa ku sheegaa oo Sakhaawi baa ku sheegay. Marka magaca magac hore wey, ma waxay hadda lasoo bixiyeen ma aha. Lafdigan do in Soomaaliya culamo joogaan oo waddan Soomaaliya uu jiro. Maqrizi oo 840-ka geeriyoodaba culimmadii ka tagtay Muqdisho ee Soomaaliyeed ay ku niqaasheen markay ku kulmeen rasaa'il buu kaliya masalada. Wuu naga warqabo, waa iska warqabna. Hawl ma aha hadda soo ruclayso Leege iyo SYL iyo shayaadiinta ummadda rogay diinteeda ku ciyaaray afkeediiba. Ayib, sheekhu marka wuxuu kaas aan idinka ka tagay mutawaadi iska ogaada. Mutawaadi waa maxay marka lasoo gaabay? Waa lafdiga caamka ahaa. Alfaad alcumuum waa maxay? Waa alfaad mutawaati'a. Alfaad alcumuum miyaad ka dhumaysaan? Mutawaadi waa midkaas. Wa in tafaawatat hadday kala tagto afraaduhu weeye afraaddii kulligii fi lmacnaa macnihii bay ku kala tagtay bishiddatin kala daraasho. Matalan alabyad aw albayaad, cadiinku soo macno guud ma aha. Shayga cadiinka la yidhahdo waa macno guud. Caanaha cadiinkooda iyo barafka cadiinkiisa iyo lafta cadiinkeeda iyo ilkahada cadiinkoodu iyo nuurkaas cadiinkiisu ma cadiin siman baa mise waa kala daran yahay? Caanaha wax ka cad miyaa jira? Ma barafka ka cad? Barafku maba cadde, caanaha ka cad. Kanna nuurka ka sii cad miya? Idan kaasa waxaa loo yaqaanaa ashyaada nuurka, barafka, caanaha, ilkaha, lafaha. Waxaan leenahay waa afraad Waa juz'iyaat lkulli weeye. Kulliguna waa kee? Waa bayaadkii. Afraaddiisii waxay ku siman tahay macnihii caddaanka ahaa ama caddiinta ahayd. Ma ku siman mise kuma sinno? Kuma sinno. Kaa maxaan leenahay? Lafdu lbayaad waa lafdun mushakik. Caanaha markaad waxaad dhihi shuba nalka ayaa ka cad, shaki baa ku gelaya. Haddana laftaad fiirin, iyadaa wax o dhan shuu ka daran. Barafkaad fiirin, kaa maxaa loo yaqaanaa? Lafdun mushakikun. Inaad garateen baan u malay. Ayib, bishidda marka macnihii bay ku kala daran tahay. Aw qidamin, kala horayn, lafdu lwujuud oo kale. Lafdu lwujuud, qidamku jihaadka ay ka imanayso in macaanida lagu kala tago ama la kala badsado. Ee hadda murtadka iyo kaafirka asliga ah kufriga ma ku kala badan yihin mise ku kala same isku mid bu ku yihiin? Lafdu lkufri hadda waxaan dhihi karraa waa lafdun mushakikun binisbati lilmurtadiina walkufaar alasliyiin, lianna murtadiinta munaafiq wuu soo gelaya, waa juz, waa fardu min alkafara, murtadka waa fardu min alkafara, kii asliga waa fardu min alkafara, laakiin ma ku siman yihiin macnihii kufriga ah mise ku kala badan yihiin? Haddaad tidhahdo waa ku siman yihiin, lafdu lkufri waa mutawaati'un binisbati liafraadi alkafara. Haddaad tidhahdo way ku kala badan yihiin macna alkufri, waxaad leedahay waa mushakik. Ayib, kala badnaanshaha inay ka timaado xagga shidaha fi lmacnaa iyo inay ka timaado xagga qidamka. Matalan Ilaahay subxana wa tacala waa qadiim, wixii waa hore ahna waxaan dhahaynaa qadiim, xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala inkastoo dee la isku haysta magaca asaga ama magaca ilahay amse ma aha, hadda ima khusaysay inuu mithaal baan oga jeedaay. Macna alqidam, Ilaahay iyo uunkiisa wixii muxuu ahaay hormaro oo sanad ka hor iyo 10 sano ka hor ahaa ama 100 sano ka hor ahaa, kulli waxay soo wada gelahayaan xagga itlaaqa lugawiga ah macna alqidam, laakiin macnaha way ku kala sarreeyaan. Maxaa yeele Ilaahay qidamkiisu waa qidam azali ah oo waajib ah oon wax kale ka suura gelinba. Keenuna waa ku xaadith oo makhluuq ah oo binisba liazmaan ah, min xaythu alqidam saasuu oga jeedaa. Ayib, xagga imkaanka iyo wujuubka lagu kala saaraa mararka qaarkood oo ku imanaya tafaawudku. Matalan macna alwujuud, lafd alwujuud, wujuudku Ilahay subxana wa waa mawjuud, adiguna mawjuud baa tahay, malaa'igtu waa mawjuudo, jannada waa mawjuud, wax walba waa mawjuud, Ilahina waa mawjuud. Waxay soo wada galeen macna alwujuud, laakiin ma ku kala sarreeyaan? Wujuudka Ilahay waa wujuud waajib ah, midka khalaa'iqduna waa wujuud mumkin ah oo ayagoon jirin baaba la abuuray, waaga dambena waa la baabi'in doonaa. Yacni kala badnaanshuhu meelo badan bay ka imanaysaa, un iska ogow, dhib ma laha. Wagayri dalika wuxuu kugu ishaarahaya wey, waxbuu kugu ishaaraya ka mid tahay. Famushakikun wey midkaa asaga ah, lishaki dareenka la qaday awgii baa mushakil loogu bixiyey, fii kownihi kowni lafdi mutawaati'an uu yahay. Markaad fiirisay afraadda in macnaha ay wadaagto, waxaad dhihi show waa lafdi caam oo alfaad lafdi waa lafdi mutawaati ah litawaafuqi afraadihi fi lmacna alkuliy. Ama waxaad dhihi aw mushtaraka amuu yahay. Markaad aragto say u kala badan tahay oo caanuhu iyo barafku u kala cad yihiin oo nalku iyo barafku u kala fog, waxaad dhihi wax ka dhexeeya ma jiree, waa alfaad mushtaraka ah. Sida lafdul cayn loogu magacaabay ishi iyo lacagtii iyo durdurkii biyaha kulli, ayagoon wax munaasaba ka dhaxaynin oo macno guud ka dhaxaynin, ila mushtaraku lafdiga waa taqaanaan, kama dhexeeya wax macno guud. Lafdigaa un baa mid walba macno khaasa lagu itlaaqahaya, lafdigaa un bay soo wada galaan biduuni taraabutin bayna almacnayeyn aw almacaani. Marka waxaad dhihi markaad aragtay say u kala badan yihiin macaanidu fi lmutawaai, waxaad dhihi fi lmushakika cafwan, waxaad dhahaysaa wax ka dhexeeyaba ma jiro, laa calaaqata baynahum fahiya mushtarakatun, alfaad mushtaraka amay tahay oo caanuhu iyo nuurku iyo barafku iyo lafta cadiinkeedu iyo xaashida kitaabka cadiinkooda waa maxay? Mid walba bayaad baa la yidhihi ama abyad baa la yidhihi, wax ka dhaxeeya ma jiraad isdhihi, maadaama ay kala xoog badan yihiin xagga cadiinta ku kala xoog badan yihiin. Marka wuxuu u dhowaanhayaa mushtarak. Wadaagga guud markaad fiirsan iyo munaasabada guud ee ka dhaxaysan waxaad dhihaysaa mutawaati. Markaad baltantay maxaan u bixinay lafdigii mushakik. Waa i garateen, aan iskaga socdo. Wuxuu u gudbay hadda taqsiimu lkuliy ilaa caamin wa mutlaqin. Hadda wuxuu soo maray kulligii in loo qaybiyo ilaa mutawaati'in wa mushakikin. Hadda wuxuu u sii gudbahayaa in caamkii loo qaybiyo, lafdiga guud loo qaybiyo ilaa caamin aad taqaaneen wa mutlaqin. Oo masale iska dhib badan, iska dhib yartaan iyadu. Wa aydan alkuliyu, kulligii macnihii guud weeye hadda eed soo martay. Kulligu muxuu ahaa?
Famaa laa yamnacu tasawuru macnaahu ashirkata fiihi. Horan baad soo martay. In istaqraqa hadduu heensado oo dhammaysto jus'iyaati gabaladiisii oo dhan, afraaddiisii kullahaa dhammaanteed, fahuwa alcaamu baa la yidhahdaa. Lafdigu shay walboo soo hoosgelaya hadduu xaaqo xaadho oo qaato, waxaan dhahnaa, waxaan leenahay waa caam. In istaqraqa hadduu dhammaysto wey wada gaadho jus'iyaati ay afraadahu wey kullaha dhammaanteed ayuu wada xambaaranaya, fa huwa alcaamu lafdiga asagaa. See lagu ogaa marka inuu wada xambaaranayo? Luqatan aw curfan. Caqli shuqulkuma laha. Cumuumka lafdiga waxaa lagu ogaadaa ima luqatan aw curfan, in min xaysu luqa uu kaa tuso iyo in uu min xaysu alcurfi lagu ogaado. Ayib, wayna inoo imaan doonaa insha Allahu tacaala caamku. Aw mase in iqtasara hadduu ku gaabsado bihi aw iqtusira bihi cala almaahiyati falmutlaqu. Hadduu lafdigii kulliga ahaa afraad oo dhan wada xambaaranayo, wuxuu ku uhi sheekhu waa caam. Istiqraaqna waxaa lagu ogaa min jihati alcurfi awi alluga. Aw iqtasara bihi wuxuu ku gaabsaday, aw iqtusira bihi bayna ku ficnaan lahayd, waxaa lagu gaabsaday keliya cala almaahiya, xaqiiqada inuu ku tuso. Afraadba ma tilmaamayo lafdigu, afraadba ma tilmaamaye, macno guud unbuu tilmaamaya. Fa huwa almutlaqu baa la yidhahdaa min gayri nadarin ilaa maxaaliha wa afraadiha. Maahiyo, xaqiiqo, macno jiro unbuu lafdiga ku tusay asagoon milicsanaynin kuguna farfiiqaynin afraaddii iyo ajzaadii. Meesha marka lagu yidhi faqtulu mushrikiina, mushrik walba ayaa xukumku taabanaya. Sidaa darteed bay dheheen wadaadduhu dalaalat alcaami calaa afraadi waa dalaala kuliya, kuliya bimacnaa laa yakhruju minha ayu fard min alafraad. Laakiin mutlaqu asagu waa maxay? Macno guud baa lagu fahansiin oon lagu bardhabaynin afraaddii iyo maxalkii uu macnuu degi lahaa. Ka qowlihi tacaala fataxuu raqabatin baa la yidhi. Raqaba ruuxii waxaa lagu leeyahay kafaaradii inuu qoor xoreeyo. Laguma dhihin qoorta waa inay caddahay, waa inay madowdahay, waa inay gobol hebel ka soo jeedo, waa inay ree hebel tahay, waa inay lab tahay, looma bixin. Idan lama dhihin inay tahay mu'mino, inay kaafiro tahay, midna lama dhihin. Waa meelaha itlaaqantaan ka hadlaynaa hadda. Ayib, maxaa laguu sheegay? Laakiin maahi citu raqaba, qoor xoraynteed, qoor inaad xorayso. Afraaddii kaa doontaad aad ku yaad laaci kartaa, kaa doontaad laaci ood xorayn. Laakiin marka mushrikiin lagu yidhi, nimaan mushriga ma agmari kartid, midna kama tegi kartid, midna ma dayn kartid. Laakiin baabulmutlaq kaa doontaad samayn, kaa doonta ka tegi kartaa.
Haddii raqabada quraan la ii diray soomaa raqabadan hadday madowdahay, hadday caddahay, midaan doonaan samayn karaa. Anna mushrik baan le mushrik.
Ma aha, isku mid ma aha. Intanoo raqaba kulli ma wada samaynaysa mise mid baad ku samaynaysa?
Mid ka mid ah.
Mushrik waxaa dhammaan kama tegi, safaad ka mari kulligood, fardi kama degi kartid. Farqi baa u dhexeeya. Mid walba si fardi ahaan buu xukunku u qabanaya, laakiin mutlaqu waxaa weeye xukunkii gudaha lagu saaray ayaa fardi ku fulahaya. Sadaqadii baa ku baxaysa asaga, sadaqadii baa ku baxaysa aday ku saarayd, marka sadaqadii baa isaga ku fulaysa. Kana waa maxay? Mid walba madax kitaabaad baa lagaa rabaa wey. Farqi baa udhexeeya mutlaqa iyo caamka, waan gaari doonaa. Midna cumuum shumuuli ah, midna cumuum bedeli ah loo yaqaan ama saluuxi ah. Ma iskaga tagno. Aw iqtusira haddii lagu gaabsado bihi bilkuliya cala almaahiyati ay cala alxaqiiqati, ayib, fahuwa almutlaqu baa le id laysa fiihi kuma jira buuhi bayaanu kamiyatin, afraadda iyo cadka in lagu caddeeyo. Meesha cumuumka caamka uu ku jiray bayaanu kamiyati alafraad, meel walbo wasfiga kufriga ama shirkiga laga helo, wadaada waa inaad joogto ku leeyahay nasku. Laakiin markii lagu yidhaha raqabo xore waa maxay? Mid ka midoo soo qabso waad nafsaxan tahay wey. Ayib, sidaas karajuli, alrajulu khayru min almar'a matala haddaynu dhahno, maxaan u jeednaa? Jinsigaa baan u jeednaa, xaqiiqadaa baan u jeednaa. Yacni waa maxay? Rujuuliyadu waxay ka fiican tahay unuusada un weeye. Lagama hadlay afraadda. Waxaa gabadhan inay ka fiican tahay 100 xiniyo waaweyn ay ka fiican tahay laga yaaba marka afraadda loo yimaado. Baabu almutlaq afraad shuqul kuma laha. Waa maxay? Xaqiiqadaa guud unbaa lagu sheegay. Alrajulu khayru min almar'a lagu leeyahay. Ayib, maxaa hebelow isiin? Faras baan ku siin baan kuni matalan, faras waxaan kuu dhiibay adan jeclay, dee kan maaha kaad ii ballanqaad, ma dhihi kartaa? Faras baan ku siin baan ku ihi, markaasaa mid ajaafi oo laga burburan oo fardihii muxuu ahaa tataarkoo kale aan kuu dhiibay oo sakaraad, faras carbeed kuma siinin, waad xanaaqday. Markaasaa waxaa tidhi wadaadow faraskaad ii ballanqaaday kan ma aha. Wadaadkaa ma khalday mise ma khaldano? Anuu faras baan ku ihi, kanna waa un faras. Laakiin haddaad i tidhahdo matalan Mushrik soo dil, mushrik soo dil oo nin mushriga dilo, ima dhihi karti kaa maayinkaan kuu diray. Maxaad ii dhihi karin? Lafda caamaad ii dhibto oo keenhaya mid walba mushrigana madaxa taabto. Kaan soo taabtay waa khayr, kuwa kalena markaan tabiraha Allaha gaadho. Marka farqi baa u dhexeeya. Marka waxaa weeye way kala duwan, baalkeedan ku gaari doonaa. Khulaasadu waa midna yushiir ila alxaqiiqa alkuliya, midna xaqiiqa kuliya maca afraadiha wey wa juz'iyaatiha, farqigaasaa u dhexeeya. Wa ama aljuz'iyu, aan iskaga soconno, waa iman doonaa. Juz'iga hadda wuxuu u gudbay taqsiimu lmufradi buu u gudbay ilaa nakiratin wa macrifa. Intaana de waa baab alajrumiyad baad ku barateen. Ayib, wa ama aljuz'iyu buri fahuwa ima shaa'icun fi lafraadi fahuwa nakiratu, aw fardun mucayanun fahuwa almacrifatu. Tafriiqadana hadde waxaa loogu laabanayaa baab naxwiyad ba loogu laabo. Alfarqu bayn almacrifati wanakirana waxay iska noqotaa calaama lafdiya, calaama lafdiya lagu kala saaraa un waad garanaysa. Asagu waa taqsiimu lmufradi ilaa nakiratin wa macrifa, fahuwa juz'igii imaa shaa'icun inuu yahay, imaa macnan shaa'ic inuu yahay fi lafraad, macno guuda afraaddii wadagalaya inuu yahay, fahuwa nakiratu, nakira la yidhahay. Yani jinsigu ka hadlaya un, ismu jinsigii waxa u taqaanin iyo nakira waa isku mid. Marka rajul oo kale iyo faras oo kale iyo annakira iyo almutlaqna waa isku mid iyo ma aha la yidhaahdaa. Inay isku mid tahay aan ku suura dhoweyno, waana sida loo badan yahay. Annakiratu wاlmutlaqu, taxriiru raqabatin waa nakiro, waana mutlaq fi baabi alusuul, nakiratun fi baabi naxwiyaat. Marka culaysba kuguma hayso kaasuu. Marka waa shaa'ic. Markaan rajulku idhi waa maxay? Nin walbaa soo gelaya calaa sabiili albedel. Nin soo dil haddaan ku dhaho oo nin hal nin disho, mid labaad ma dili kartid, maxaa yeelay ninkii kaasuu ku baxay. Sida haddaan ku dhaho hal qoor xoree, aadan u xoran karin qooro badan. Marka kaasi waa nakira aw mucayan aw fardun mucayan. Juz'igu inuu noqday ima shaa'icun fi alafraad aw mucayanun fi fardin fahuwa almacrifatu. Tafriiqadun waa calaama lafdiya noqota, ama al ama rube iyo wakulu maa ruba calayhi tadkhulu fainahu munakarun yaa rajulu miyuu ahaa Xariiri warkiisii. Ibnu Maaligna muxuu yidhi? Nakiratun qaabila almu'ahira aw waaqicu mawqica maa qad dukira. Marka al hadduu aqbala waxaan leenahay waa nakiro, hadday ruba geli kartana waxaan leenahay waa nakiro, hadduusan yeelina waa macrifo. Aduu calaamaad kalena waa la sheegay, aan iskaga soconno. Fain kaana tacyiin, tan dambe marka u soo macrifadii u imo. Hadda wuxuu qaybinaya macrifadii. Juzgu wuxuu u qaybaya ilaa nakiratan wa macrifa, macrifo haddana qaybinaya. Marka macaaw naxwaynu ku jiraa. Macrifada wuxuu u qaybinayaa ilaa calamin wa gayri calam, saan baa dee loo qaybin jiray macrifadii ilaa calamin wa gayri calam. Calamkii buu u qaybin doonaa ilaa calami shaksin iyo calamu jinsin. Intii buu sheekhu inoo wadaa. Fain kaana tacyiinu, bardhabiddu hadday tahay bilwadci biluga, luqadu hadday magacan cayintay limacnan, fahuwa alcalamu, kaa calam baa la yidhaahdaa. Zayd iyo Cabdullahi iyo Cumar iyo luqadaa sheegaysa magaca inuu yahay fardi iyo afraad baa loo bixiyaa, ee magac jinsi ma aha, ummad guudna ma qaadato. Fain kaana tacyiinu, bardhabiddu hadday tahay khaarijiyin, ay biamrin khaarijiyin bixasabi alwujuud, facalamu shaksi baa la yidhaha. Ayib, tacyiinku hadduu ku yimaado sidiisuba bilwadci ku yimaado waa calam. Calamkii haddana qaybinaya haddi. Fain kaana tacyiinu hadduu yahay biamrin khaarijiyin facalamu shaksi ka zaydin, ka zaydin. Ayib, aw dihni aw biictibaari tasawur dihniy fahuwa calamu aljinsi ka Usama, calaman cala xaqiiqati alasad almushakhasa fi dihn. Ayib, calamu shaksiga hadda isagu waa iska cad yahay oo waa ma yadullu ma yakhusu macnan waaxida bicaynihi aw fardan waaxidan bicaynihi. Ayib, ma yakhusu waaxidan bicaynihi baa loo yaqaanaa calamu shaksigi, ka Zaydin wa Cumar wa Cabdullahi ila aakhirihi. Kan dambe calamu jinsigu waa dhib badan yahay, wadaadaha usuuliintu waa isku baabi'iyeen, xataa nuxaaddu waa ku dagaalama, waa dhib badan yahay. Haddaan suuro dhoweyno, innagu hadda Soomaalida waaynu leenahay cudurrahoo kale, hebel maxaa ku dhaca lagu dhihi, habarti baa haysaa lagu leeyahay, habarti baa haysa. Habartu waa maxay? TB weeye, qaaxada, baasha qaaxada loo yaqaano. Cabdullaahi baa xanuun ku dhici, habartii baa haysa. Baasha meel walbay ku timaad waxaa la yihahdaa habar. Tii shalay hebelaysay waa habar, nin walba ka haysa waa habar. Marka laga fiiriyo in qaaxo iyo TB khaas oo hebel haysa habar la odhan, waa calamu shaksi dhankan marka laga fiiriyo.
Marka laga eego tiibi walba oo adduunka ruux ku dhacda in habar lala daba taagnaana waa calamu jinsi, ismu jinsi bay dhanka oga eg tahay. Marka maadaama la kala jiito way dhib badan tahay. Marka calamu jinsigu xagga lafdiga iyo ciraabkana wuxuu ka mid yahay kalmufradaat oo calamka shaksigaa baa laga soo qaaday oo la xugum yahay. Xagga macnahana ka nakiraad oo ismu jinsigii ayuu la dhaqmaa, culaysba ma laha. Sheekhu marka wuxuu yidhi calamu shaksigu asagu waa midkaasoo waa maa yakhusu waaxidan bicaynihi, ama calamu jinsigu waa maa laa yakhusu waaxidan bicaynihi bal yutlaqu cala aljinsi, jinsigo dhan baa lagu iطlaaqaa. Aw kaana tacyiinu wuxuu ku noqday ku yimid dihniyan, waa xagga maskaxda, maskaxdan baad ku kala soocaysaa mooyeene wax kale ma jiro. Facalamu ljinsi ka Usaama, Usaama waa magac libaaxa ka mida. Libaax hadda inagu soo baxee baroortal waxaan dhihi haadaa Usaamatu, mid kaloo madow haadaa Usaamatu, kan waa haadaa Usaama. Marka la fiiriyo tacyiinka aad kii soo baxaba aad leedahay Usaamo weeye, wuxuu og yahay haadaa Zaydun wa haadaa Camrun buu la mid yahay oo calamu shaksi caadi u eg yahay. Marka libaax walbo adduunka jooga markii la arka aad leedahay haadaa asadun wa haadaa Usaamana, muxuu shabahay? Ismu jinsi haadaa rajulun iyo wa haadaa imra'atun oo kale u shabahay. Marka waa masale dhib badan, marka aan iskaga tagno. Wuxuu le wa bihaada kana hadda aanu soo maray faariqa ah. Faariqu waa maxay? Calamu shaksigu biamrin khaarijiyin ayuu ku noqonayaa weeye, ayaa tacyiinku ku imanaya oo inuu yahay hebel magicii, hebel mucayana, tashkhiis waa suura khaarijiya mushakhasa fi dunya, wujuud fi lacyaan weeye. Waad hadda soo marayseen wujuudka khaarijiga inuu ninka magacaan leyn nin kalena uusan lahayn unbaa aad ku garanaysa. Inta badan calamu shakhsigu waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha kala soocma, maa yatamayazu biashkhaasihi wa afraadihi. Calamu jinsiguna maa laa yatamayazu bishayin min alashyaa. Libax libax ma ka soci karta adugu xagga shakhsiyadda? Ma aha midab lagama hadlayo, dadnimada, libaxnimada lama kala sooci karo, mid walba waa shaarub weyn yahay oona inuu geesiyana waad iska aaminsanta wax baabi'inayo. Marka maa laa yatamayaz baa inta badan lagu magacaabo calamu jinsiga, laakiin aan iskaga tagin. Waxaad ku barateen alfiye muxuu aha warkii Ibn Malik, wadacuu libacdi alajnaasi calam ka calam alashkhaasi lafdan wahuwa cam. Wuu kuu sheego lafdan wuxuu yidhi waa calam alashkhaas xagga icraabka lafdiga ah, xagga macnahana waa nakiri ismu jinsi iyuu la xugum yahay, isagaaba kuu sheegay. Wa bihada macnaha aan soo sheegno oo midna in tasawur dihni ah lagu soocayo, midna tasawur khaariji oo muuqaala lagu soocayo calamu shakhsiga ah, ayuu yufaariqu kaga duwan yahay calamu jinsigu isma aljinsi oo nakirada ah, kamaa qararahu lmuxaqiquun, siday muxaqiqiintu ay sugeen buu yidhi. Adugu waa masalo dhib badan, marka inta aan kaga tagno. Wain kaana tacyiinu bardhabidda shayga la bardhabay hadduu yahay, waa qismigii aaniga ee macrifada. Muxuu soo maray? Altacyiinu bilwadci, wuxuu u sii qaybiyey kadib tacyiin khaariji ah biamri khaariji iyo tacyiin biamrin dihniyin, kadibna wuxuu u gudbay qaybteedii labaad. Ayib, wabihaadana waa qaydu tashakhus, atashakhus fi dihni oo ah midka calamu jinsiga ah, ishaaradu halkaasay u socota. Wain kaana tacyiinu liqariinatin khaarijiyatin, bardhabiddu shaygan la bardhabhaye la cayimayo hadday ku timaado qariino khaarija, tusaale bannaanka ah, fa huwa almudmaru, kaa damiir baa la yihahdaa. Qariinada hadda uu kuu sheega waa maxay? Qariinatu takalumin aw khitaabin aw ghaybatin. Matalan darabtu iyo haddaad tiraa samictu iyo qara'tu, waxaan leenahay waa macrifo nooceedii damiirka ah. Maxaa cayimay? Waxaa cayimay takalumkan adoo qara'tu iyo kallamtu iyo samictu iyo aad leedahay. Qariinadu kuu sheegay waa qariinatu takalumin aw khitaabin aw ghayba. Markaad ruuxa la hadlayshana qariinadaasaa cayimaysa inaad ruux shaksi ah ama afraad mucayana aad la hadlayso. Haddii aad ka warramayso ruuxu maqan yahayna, qariinada khiyaabka ama haybada ayaa cayimayso, xadidaysa waxaad u jeedo, saasuu u jeedaa. Wa baqiyat lmacaarifna waa sidaa. Macaarifta inteeda kale, ishaaraadka iyo mawsuulaad kulli waa maxay? Ishaarada farta aad fiiqaysaa kuu cayimaysa waxaad u jeedo, juz'ina ka dhigaysa. Qariinat lishaara waa qariina mucayina waxa loo jeedo. Mawsuulkii wixii waslaadkii galay ayaa isaguna cayimaya. Ayib, kuwa kale aan geli karin ashu waxaan leenahay taqdiiri wey, way hoostay kaga naban tahay. Waa weli aad muxadad garanaysa intaa wey. Baqiyat lmacaarif waa sida, mid walba wuxuu wataa qariino ka soocaysa waxyaabihii kale, calaamo shakhsiga ka soocaysa, damiirka kale ka soocaysa, macaarifta kale ka soo iska badaa nakiraadkii aan iskaga to. Hada kulluhu kani waxaa weeye buu idhi Hada kulu waa taqsiimu almufradi ila kuliyin wa jus'iyin, wa taqsiim aljus'iyi oo hadda aad maraysay ima shaa'ic wa ima mucayan. Kulligiina waxaad u soo qaybiseen muxuu ahaa mastawad afraaduhu min hayri tafawutin, iyo mid ay muxuu ahay kala tagtay, iyo muxuu ahaaye mid lagu yastaqriqu jus'iyaati iyo man iyo maa laa yastaqriq. Intaa wax u soo qaybiseen kulligii, juz'iguna wuu soo qaybiyey. Haada kulluhu in ittaxada allafdu walmacna. Taqsiimaadkan kulliga aan qaybinay ama jus'iga aan qaybinay waa marka lafdigu iyo macnuhu isku mid yihiin oo midoobaan. Lafdigu wuxuu tusayaba waa isku mid. Hada kullu waa ma waa cinda in ittaxada hadduu midoobo allafdu weedho iyo walmacnaa, macnaha weeye. Markuu macnuhu waaxid yahay, lafdiga tusayn uu waaxid yahay baan ka soo hadalnay buu sheekhu ku leh. Allafdu waa waaxid wa macnaha waa macno khaas ah, ayib, ama caam ah, laakiin waa macnuhu lafdiga keliya khuseeya. Fain tacadada, hadday tiroobaan lafdigii macnihiiba, fain tacadada ay lafdu walmacnaa baa tiroobay, fallafdu mutabaayinun baa la yidhahdaa. Waana sida luqada carabeed ay u badan tahay iyo luqaadka bani aadamka o dhanba. Alaslu fi lugaat waa atabaayun. Insaan iyo faras iyo cir iyo dhul iyo gogol iyo masjid iyo waxoo dhan waa maxay? Waa alfaad kala duwan, waana macaani kala duwan. Marka maxaa tiroobay? Alfaaddii iyo macaanidiiba. Famutabaayinun baa midkaa la yidhaahdaa. Tabaayunku labaa loo qayb: tabaayun biljinsi iyo tabaayun bishaksi baa loo qaybiyaa. Zayd iyo Camr waa mutabaayiniin, laakiin waa tabaayun bishaks. Ayib, alturaabu waalardu waالsamaa iyo altamru iyo walxintatu waa maxay? Waa tabaayun biljins. Timirtu waa ajnaas inta carakawa ah, laakiin Zayd iyo Camar waa laba shaksi keliya. Markaad laakiin timir iyo tirada qamadi waa kala duwan yihiin, maxaan leenahay? Waa tabaayun biljinsi, lanna tumuurtu waa intaasoo nooc, qamadiduna waa intaasoo nooc wey, waxa iska dhexeeyana ma jiro. Sawaaun waxaa isku mid ah tawaasalad macaanida mutabaayinada ah xidhiidhaya, bimacnaa munaasabad ka dhaxaysaya. Tawaasalad ay fi اtaraabuti walmunaasaba, ka juluusin wa qucuud. Cafwan, waan ka tegey. Kaasayfi waاsaarimi. Asayf waa seefta aad taqaana, assaarimna waa seefta qudhigeeda. Wakannaatiq walfasiixi walbaliiq. Ayib, annaatiq iyo alfasiix iyo albaliiq waa asmaa mutabaayina siduu sheekhu asagoo qabo. Wadaadana waa mutaraadifa yidhahda, dhibba ma laha. Siduu asagoo qabo haddaan dhahno waa mutabaayin mutawaasil ah. Asayf waa birtaas meesha taalle ee baldhaban. Saarim markaad ku dunto waa wasfi dheeraad oo sayftu ay yeelatay, waa seef wax goysa. Qadcigaa iyo goyntaa iyo afbadnaantaasaa saarim iska leh. Asayfna waa xadiidkii birta asalka ahayd. Marka waa maxay assaarim wasayf? Waa mutabaayinaan cinda asheikh iyo bacd almutakalimiin walusuuliyiin, laakiin waa mutabaayin mutawaasil ah, waa asalkii oo lagu daray macno dheeraado zaa'id. Soo intaa un ma aha. Kaannaatiqi walfasiixi walbaliiq. Hadaad dhada baliiq iyo fasiix iyo aad tirahda naatiq, waa maxay? Waa mutabaayin calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm, laakiin mutawaasila. Nudqigii waxaad ku dartay sifatu lbalaaqa iyo sifatu lfasaxa baad raacisay, marka waa mutawaasil. Waa mutaraadif, waa isku mid. Saddex shay oo isku mid ah unbaad kolba qaab u dhigtay, kaa mutawaasil baa la yidhahdaa. Aw laa, aw tafaasalad wey. Haddii tawaasul la soo sheegay, asmaa mutabaayina mutafaasila kala baxsan oon wax xidhiidha ka dhaxayn iyo wax macno ah. Kalinsaani walfaras. Alinsaani walfaras waa maxay? Hadde waa mutabaayinayn. Lafdu lfaras waa lafdi gooni ah, lafdu linsaanna waa gooni. Lafdi walba macnuhu tusahayana ka kale waa ka duwan yahayoo isku meel ba uma dareeraan. Intaa waynu garanay ila tahay. Aw laa waa maxay? Waa mutabaayin mutafaasil ah. Kii horena mutabaayin mutawaasil u ahaa. Haddaysan marka aysan tawaasulinna waa mutabaayin. Waaslu fi lugaati waxaynu nidhi attabaayun. Haddii laba lafdi soo arooraan oo wadaad yidhahda waa mutaraadif, adna aad tidhahda maya waa mutabaayin, kiinee dacwadiisa la qaban biduuni xuja? Ninka mutabaayinka sheegay, lianna huwa alakharu fi lugaati wa huwa alaslu. Ayib, in taraaduf la sugana waa khilaafu alasli. Aan iskaga soconno qur-aanka iyo adilada. Markaad marayso alfaad waxaad ku xambaaraysaa lafdi walba inuu tusahayo macno gooni ah. Aw tacadada lafdu, lafdigii baa tirooba oo farabatay faqad walmacnaa waaxidun. Alfaad badan baa meesha timid, hal macno ku dhacaysa. Aw tacadada lafdu faqad, lafdigii baa tarmay oo batay, alfaad badan, macnuhuna waa waaxid.
Fa huwa almutaraadif baa la isfangala la min aradiif baa laga keenay. Ka juluusin fadhi iyo wa qucuudin kadaloo fadhi un wey asaguna. Wadaadada waxay waa kala duwan yihiinoo juluuskuna waxaa loo isticmaalaa markaad hurdo ka soo kacdo, adoo jiifa aad soo fadhiisato. Qucuudkuna waa alqucuudu min qiyaam, markaad adoo taagan soo fadhiisato yaa qucuud la yidhahdaa. Adoo jiife ama dhacdiiday ama jaqalaysan markaad salmigu u fadhiistana juluus baa la yidhahdaa. Way kala duwanta. Wadaadda inkare taraadufkaa jira oo fara badan luqawiyiina kutubba ka qoray, uu ka mid yahay Abu Isxaaq Azajaaj. Maba jiro wax taraaduf fi luqati alcarab walaa fi luqati alqur'aani wasunna. Lafdi walba ka kale wax buu kaga duwan yahay buu yidhahdaa asagu. Wadaadda badan baa taageeray, laakiin sida sawaabka waa inuu taraadufku uu jiro. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan baa suuratu naxli lagu yidhi. Suuratu ancaamna laqad arsalnaa ilaa umamin baa layidhi min qablika faakhadnaahum. Ayib, marka arsalnaa iyo bacatnaa waa maxay? Waa mutaraadifayn, laba hal macnoon bay tusayaan, laakiin alfaadun baa tirowday. Alleythu walasadu walhisabru walghidanfaru waaldayqam waa maxaas o dhan waa asmaa libax baa la yidhi. Leyth iyo asad iyo hisabr iyo khidanfar iyo dayqam kun magac buu leeyahay la sheegay. Almuhim iyo ka badanbe waa maxay? Waa tacadada allafdu walmacnaa waaxid. Albashar walinsaan ka warrama. Albashar walinsaan mutaraadif. Alxintatu walburu mutaraadif, waa isku mid. Alkhamru walcuqaaruna waa isku mid. Alkhamru walcuqaar, cuqaarku waa ism min asmaa alkhamr. Nimana waxaa lemaya cuqaarku waa marka la agaasime baasha la naashnaashe ee midda khaaska ah ee sakaraadku aysan agmarin. Adusoo un balaayama naashnaashahayaan wax wanaagsan bay sheegeen. Wa kullu min almutaraadifayn yaxilu wuxuu degaa maxal alaakhari, ka kale meeshiisu fadhiisan karaa. Maa lam yakun, waa masalo kale uu sheekhu kuu sheego qiimo badan. Maa lam yakun hadduusan lafdigaa ahayn tucubida bilafdihi, lafdiisa mid isku addoonsaday oo lagu cibaadaysto, sida alfaadda qur'aanka ee alfaadda atixiyaadka, midda ee adkaarta nabiga ka soo aroortay. Dhihi maysid lafdigan lafdi ka mid anuu luqawi baan ahay, adiiba waan aqaanay ku kale abadan. Alfaadda tacabudkii adkaarta iyo atixiyaadka iyo salaadaha iyo lagu galo, alfaadda sharciga lagu gaabsanaya, laguma bedeli karo lafdi la mid ah. Maxaa yeelay wuxuu sharcigu kan u magay ayuu qabaa, adugaan addoon baa tahay, waddada qaad. Howlahan kale adabkaada iyo fasaaxadaada manaabirtay meelaha kale la tag, halkan ka daa. Waa masalo muhiima. Aw ilmacnaa aw tacadada, waxaa tiroobay almacnaa faqad duuna lafdi. Waxaan soo marray mutabaayin waa maxay? Waa alfaad iyo macaani kala duwan, alfaad fara badan iyo macaani fara badan oon isku baab ahayn ama wax ka dhexeeyaba calaa aqali taqdiir. Mutaraadifku waa maxay? Isaguna waa macno waaxida iyo alfaad fara badan. Hadda wuxuu u gudbay mushtarag. Mushtarag asagu waa maxay? Waxaa badanaya macnaha, waxaana yaraanaya lafdi. Hal lafdi baa xagga loo tuuri oo xagga loo tuuri oo xagga u daaqi oo xagga u daaqi oo caraka waa noqonaya. Fain wudica, haddii loo dejiye lafdigaas likulli min almutacadidi, macaanidaa ka tirowday, aw ilmacnaa aw tacadad almacnaa faqad wey, hadda la soco, aw tacadada almacnaa faqad likulli min almutacadid oo macnaha, fahuwa almushtaraku lafdiga ishtiraakan lafdiyan, ishtiraakan lafdiyan. Lafdigana la wadaagay, yaa wadaagay? Macaani badan baa isku haysata. Lafdulcayn bay ku miisaaleen wadaaduhu, lafdulcayn iyo wixii la halmaala. Waljawn, lafdulcayn waa maxay? Cayn bal ishan waa la yidhahdaa, jaasuuska waa la yidhahdaa, lacagta kaashka ee dahabka iyo fidada waa la yidhaahdaa, isha yaaxinta durduraysa waa la yidhaahdaa. Marka cayn waxaan leenahay waa macaani fara badan, il, tan, jaasuuska, lacag, biyo qulqulay, kulli waa macaani kala duwan. Maxaa loo isticmaalayaa? Lafdi waaxida. Waxaa la mid a shafaqa, ashafaq cinda alfuqahaa, midabka casna waa la yidhahdaa, midka cadna waa la yidhahdaa. Midabka cad ee saasoo kale u cad iyo midka guduudanba waa la yidhahdaa. Lafduljawn baa ka mid a. Aljawn waxaa kaloo la yidhahdaa isaguna aswadka iyo abyadka waa la yidhahdaa. Lafduljalal baa ka mid ay dheen wadaadu. Aljalal kabiirka iyo sagiirka baa la yidhahdaa. Aljalal wax weyn baad ujeedaa, jalal sagiirna waad ujeedaa. Aynu ka soconno. Wahuwa waaqicun fi lqur'aan, kana waa la isku haystaa. Mushtarak luqada carbeed ma laha iyo way leedahay, muran baa ka jira. Luqada hala ahaatee qur'aanku ma leeyahay mushtarak ma ku jiraa? Maya iyo haabaa la isku hayaa.
Sunnada wadaaddaa ka murmay, aan iskaga socon. Wahuwa waaqicun fi lqur'aani, qur'aanka waa ku jiraa, kalqur'i, qur'igoo kale. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina ثلاثة quru liلطuhri walxayd. Qur'igu mar dhiigguu noqdaa, marna gabadhu markay daahir tahay buu noqdaa, dhiigga ka qabayso. Wa cascasa waleydi idaa cascasa, cascasku muxuu noqdaa? Markuu soo qaabilo iyo markuu daba jeediyaba wuu noqdaa. Liadbara wa aqbala. Cascasku marna idbaar baa loo isticmaala, marna iqbaal. Marka qaraa'intu maad ku kala sooci meesha loo jeedo. Wayajuusu waxaa bannaan, taa uu ka tegay mas'ale labaad buu u gudbayoo lafdiga mushtaraga ahaa intaad itlaaqdo macaanidiisoo dhan ma u jeedi kartaaba. Ra'aytu caynan baa tiri matalan, ra'aytu caynan waxaad u jeeddaa jaasuus baan arkay la socda kow, nina ishu dhiigaysana waa soo arkay labo, dahab meel yaallana waa soo arkoo baylaha hay, maxaan kaloo sheegnay muxuu ahaa, il qulqulaysana waan ku soo qabaystay. Lafdigaa keliya oo cayna macaanidoo dhanba maku xaaqan kartaa hal mar? Tii buu ka hadlay sheekhu. Wayajuusu waxaa bannaan an yutlaqa allafdu, lafdigii mushtaraga in la idlaaqo cala almacnay, labadii macne uu tusahayey, waa iska miihaal, aw ilmacaani macan, macaanidii badnaydba in lagu adlaaqo ma bannaan tahay weeye. Ayib, shahid allahu annahu laa ilaha illa, waxay dhahan usuuliyiintu lafdiga ilahay baa idlaaqay, laba macnaa looga jeedaa. Shahid allah waa maxay? Binisbati ilahi waa cilmi, ilahay wuu og yahay wey, lanna ikhbaarku shay aad ogaato horaan ogeyn oo ka maqaad kacday wey. Binisbati lilmalaa'ikati waalmu'miniinna waa maxay? Ahlucilmiguna waa ikhbaar oo lafdu shahaada nashhadu inay sidaa tahay oo nukhbiru weeye. Binisbati illah waa maxay? Waxaan ognahay weeye. Marka waa lafdi koo loo isticmaalay yidhaahdeen limacnayeyn, shahida bimacnaa calima, shahida bimacnaa akhbara. In Allah wamalaa'ikatu yusalluuna cala الnabiy bay fuqadu geliyaan mushtaraga loo isticmaalay lijamiici macaanihi. Salaada min Allahi waa maxay? Waa raxmo. Midda malaa'igtana waa istikfaar, midda muslimiintana waa duca yidhaahdeen. Marka lafdi waaxida loo isticmaalayo limacaani adu muran baa ka taagan. Ayib, lafdu nikaax baa ka mida, wadaadihii waa mushtarak, marna galma loo isticmaala, marna caqdigaa loo isticmaala. Madaahib toddoba ah masalada ku jirta, ma bannaan tahay lafdi waaxid oo mushtaraga in macaani dhan loo isticmaalo ama laga fahmo? Toddoba madhab bay usuuliyiin ka qabaan, dagaal baana ka taagan. Sababkuna waxaa weeye in aaday biwadcin waaxidin u isticmaali karin, biwadcin waaxidin oma isticmaali karin. Waadicu ninka cayn ku hadlay u horreeyey macno ugu talagalay hal macne, wadaad danbaa cayntii laftigeeda macno kale ku ritay, kuwo danbaa iyaguna macnaha saddex u isticmaalay. Wuxuu dhahaa mar baa anugu fayl ka sii daynayaa, qur-aankana kuma imanin, luqadan laguma yaqaanaa yaa raajixa. Ayib, aan ka soconno. Sheekhu wuxuu yidhi waidaa khala, soo ma dhammayn kara intan yanta ah, bal aan isku dayo. Asalku waa maxay? Intaynan ka tegin, alaslu fi lkalaami waa maxay? Waa alistiqlaal. Alaslu fi alalfaadi walkalaami waa alistiqlaal. Ishtiraagu waa khilaafu alasli. Lafdi hadduu soo arooro oo adu aad tira lafdigan waa mustaqil, macno gooni uu tusaya, adna uu ku dhaho waa mushtarak lafdigan, waxaa asl waa maxay? Alaslu waa maxay? Waa khilaafu alishtiraak. Mushtarak waa khilaafu alasli, walaslu fi lugaatina waa alistiqlaal, an yastaqila kulu lafdin bimacnan waaxid, isagoo u gooni ah. Waidaa khalaa, hadduu ka khaali noqdo can ilqaraa'in, lafdi mushtaraga ayaa waxaa la waayay qariino tusaysa macnaha in loo jeedo meesha. Taa hore waxay ahayd itlaaqu lmutakalim, huna wuxuu ka hadli doonaa itlaaqu saamic, fahmu saamic cafwan. Waidaa khala lafdu lmushtarak can ilqaraa'in, waxyaabihii tusahaya macnaha loo jeedo hadduu ka khaali noqdo, xamalahu saamicu, kii maqlay wuxuu ku xambaarayaa lafdigaas kadalika, sidaas calaa jamiici macaanihi. Ma bannaanayd mutakalimku lafdi mushtaraga inuu u isticmaalo macaanidii loo isticmaalo oo dhanba. Haa, sidoo kale aniga maqlay lafdi mushtaraga waxaan ku xambaari karaa macaanidii. Khadiib hadlaya wuxuu uhi cayn baan arkay, waxaan leeyahay wuxuu u jeedaa jaasuus baan soo arkay, ilaa anu waan maqlay, dahabna waan soo arkay, yaaxeen durduus waan soo arkay, lacag meel talana waan soo arkay. Laakiin bishardi xaytu laa tanaafiya, waa markaan macaanidu isdiidaynin. Markaad lafdiga aad ku xambaari macaanidiisoo dhanba ama aad ka fahmi, waa inaysan macaanidu kala boodaynin. Waxay ku miaaleen wadaadduhu ka isticmaali lafdi siiqati ifcal. Ifcal waxaa samee baan ku idhi. Siiqatu amriga ifcala mar waxaa loo isticmaala tahdiid oo ah ha samayni hawshaa, hebelow waad fiicantahay, adhiga maantana sii daa baan ku leehay. Waxaan u jeedaa adhiga haddaad fakiso malagaabaa galo, waa goodo, ha fakinin, waa adhiga ilaali weeye. Marna maxaan u jeedaa iska fasaxba, meeshu waa dhurwaana ma joogo, dawacana ma joogto, waa nabad, iska sii daa. Siiqatu ifcal waxay ku timaadaa litahdiid iyo walilamri bificli shay. Marka ifcal ma looga jeedi karaa Daa oo ha samaynin iyo samee isla mar muxuu ahaa fii xaalatin waaxida. Marka way isdiidayaan. Iyo wadaadkii oo yidhi islaantiisina waan ku furaye, ictadii biqur'in buu idhi. Biqur'in maxaad oga jeedaa? Bal waxaan oga jeedaa buu idhi, dhiigna tirso, duhrina tirso. Ma suuragal ba? Aduguse haddaad ka maqasho wadaad leh ictadii biqur'in, maxaad ku xambaari? Ma duhri baad ku xambaari mise waxaad ku xambaaraysaa xayd? Qariina haddii la waayo maxaa tala ah? Qariino tusaysa inuu u jeedo duhriga haddii la waayo ama u jeedo xaydkii, maxaad samayn? Tiibuu sheekhu kaaga hadlay. Haddaysan isdiidaynin kuwada xambaar buu ku leeyahy. Waana ra'yi shaaficiyadu ay qabaanoo shaaficin laga soo guuriyey, inkastoo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ay hawshaa difaacaan dheen waa iftiraac cala alimaam ay leeyihiin. Marka masale aad loogu dagaalamo weeye. Annagu waxaan leenahay marka haddaysan isdiidaynin waad ku xambaari, hadday isdiidaanna suuragalba ma ah. Wa amkana xaggana uu suuragalay xamluhu xamlu lafdi lmushtarak cala almacnayeyn, ka qowlihi licabdihi maalan, nin baa addoonkiisa wuxuu ku yidhi acطi zaydan caynan buu ihi matalan, hebel buu ihi cayn sii, Zayd cayn sii. Addoonku muxuu samayn? Ma kiisho dahaba u dhiibaa mise jaajuus meeshan fadhiyu gacanta u geliyaa oo dhaqabo dhabsii ugee gaalida aad u jaajuusaysa? Muxuu samayn? Marka fa yuctiihi wuxuu siin addoonku maa yumkinu wuxuu suuro gelay min macaani lcayn. Qiyaam maxalkuu fiirinayaa ninka nin baahanoo tugsanhayuu ah, caynsi waa maxay? Xooguu si lacag u dhiiba weeye. Marka maqaamku wuxuu keenaya ha ku dhaqmo, sidaasuu wadaadku ku gebagabeeyey. Watajri aan ku dayno hadihi ariiqa halka aynu ku xaqiiqadii majaasku ka bilaabayo. Muhiimaddu marka waxaa weeye, wadaadaha badankood way diidan yihiin in mushtaraga lagu xambaaro calaa macnayayhi aw calaa macaanihi. Ayib, waxayna u diidan yihiin waa isticmaal aan dhacin bay dheen, laa fi lugati walaa fi sharci. Xujaj badan bayna ka sii daayeen. Wadaadaha qaba waa lagu xambaarayaa laba ra'yi bay kala qabaan. Waxaa lagu xambaaraya min jihati alcumuum, ma caam baa mushtaragu, ma lafdi caamaan ka soo qaadnaa mise ixtiyaatan? Lafdigii mar haddii macnihiisi caddaan waaye, xagga iyo xaggaba lagu tuuro, macaanidaas o dhan uu ku dhaco, ixtiyaatan saan lafdiga macnaan aan ooga dhigin miyaan ku xambaaraynaa macaanidiisi mise cumuum faa'iidaya bay isku hayaan? Sida loo badan yahay waa ixtiyaad, lianlaa yukhla allafdu min macnan wa xamlin. Macnahaasay u badan yihiin shaaficiyada dambe. Ibnu Carabi iyo qaadi Abubakr Albaqilaani iyo Juwaynina waxay yidhahdaan maya, asagaa cumuum keenaya, cumuumkiisu ma caddo, waaba mushtarage, xaggee cumuum ka keenaya? Waxaa la isku ogaa lafdigu cumuumaadku inuu ka dhexeeyo sifo waaxida ay wadaagaan, wax macno ay wadaagahayaanba afraaddaani ma jirto oon lafdigaa ka ahayn. Intaasi waa intaa, wallahu aclam.